Waxbay ka soo booday. Aniga sheekadu waxay ii maraysaa ninkoo Viagra cunay bay ii maraysaa. Haye.
Meesha bahashii masaska lagu seexin jiray.
Bahasi Sunti jiirka, haye.
Soco, lagu seexin jiray. Ha, haye.
Bes gabadhii haddii ninka loo xirxiro Abtiyaashay.
Oo, kuma noola gabadhaas.
Ninkii sunta jiirkiibuu laqay, haye.
Abtiyaashay gabadhii markii gabarnimadeeda laga qaado, abtiyaashay kamee
Waa ka dhex baxay dee, haye. Gabadhii wuu ka dhex baxay.
Gabadhii baa laska furay.
Gabadhiioo xirxiran.
Haye.
Gabadhu ma weer waxba rabana fahmi.
Markuu ka dhex baxay oo suntii dooliga cunay.
Dhex bixitaanka waxbaa ka horeeya, dhex bixitaanka waxbaa ka horeeya.
Idhegayso. Waa lagu furayba.
Gabadhu Anaa waa kula hadlaynaa, dhegeyso. Gabadhu ma silsilad bay ku xiran tahay, ma jeebaysan tahay marka Viagraha loo cuno?
Maya, guriga jiingad buu ahay, tiirna halkaasuu ahay, tiirna halkaasuu ahay, labada lugood baa laga xiray, lugna halkaasaa lagu xiray, lugna halkaasaa looga xiray.
Oo waa ballaqan tahay.
Way balaqan tahay, waxaan ku leeyahay qaabantaa sidii mudii gacan weeyaan, ana uma tegi karo, halkaasuu bud ii haystaa.
Acuudu, haye.
Bes waxaa dhacday inantii markii saa la waxa Muqdisho weeyaan, waxa wax saa loogu sameynayana walaashay xaadir baa aada way joogto.
Maryana, afka iska qaad, haye.
Laba sakad bay nala deganeed walaashay, ninkeeda waxuu mu haysan oo markaa awood mu u lahayn, ma fahantay?
Aniga may maqashaa? Siday dadku inoo fahmaan, qalbi ay dadku inoo fahmaan, dadku way nagu wareereen laftigoodii. Labada habloodba xalay waxaad noo sheegtay inay kufsi ku dhacay, labaduba dhaleen. Bal mid mid noogu dul istaag. Deeqa iska daaya, tii kalena bal noo dul istaag sababta.
Middan waxa weeyaan abtiga wiilkiisaa ka dhalay, xaggan iska dhig.
Abtigaa wiilkiisu ka dhalay waa magaceed?
Faaduma la dhahaa.
Faadumo, abtigaa wiilkiisu adigayna abtigaa ruma ah, sax?
Saacadda maaragtay hadday colaad gaadho, xumaato gaadho, waxba layskuma noqdo.
Waxba lama qariyo, haa, waxbaa qarin qalbi jaa sheegtaybe.
Cumaar ina adeerkiibaa ka dhalay. Boontigan ku hadlaya waxay tahay ka hadlayo horta dhagaxa ay sheegayso ninkeedoo i haya ayay igu soo tuurtay, ma fahante? Gacmaha ii haayay.
Gacmuu ku hay, haye.
Gacmahu ii qabtay mindida, nin baa naagtii oo waxaan kule guriga mindi ka soo qaato faraqa, waa isdaba socday, caadi waa isku daba socdeen. Asagana aniga hortaagan inay igeliso isku dayday, laakiin waa igelin weyda, waa u noqon weyda. Ilaahay taa ma aqbalin, ma fahantay? Mindidii aniga la qabsaday ayaa ila soo fakataa, galkeeda waa u haray ayada, geliskii caloosha iga gelin rabtaa, galkeeda u haray, ma fahantay? Aniga maanta hadday walaashay la nooshahayna, maanta walaashay meelay tagto ma haysato oo ilmaheena meelay tagaan ma haystaan.
Kuwa dowladda, maxaa la maxkamadda oo cadaalad saaraha eh ayaa loo sheegay, inkastoo Ilaahay cadaaladda uu saaraayo. Maxaa kale kuu soo haray? Sahro qofka guriga horta boorsaday raadinaysay, way isoo wacday, lama hadlin horta inta ka horeysa iyadoon isoo wicin ninkeeda yaa maxaa la dhahay iyo anigiya hadallo lis dhadhaafsada, wax walba iyada uu ka sheegaya halkaas ay ku sameynaysay maxaa la dhahay aan haynaa. Haddii saas uuna dhahaya, waxaan dhahnay waayahay, wixii maxaa la dhahay toofiiqday Allahna waafajiyo. Ninkii meeshaas ayaa looga baxay. Way isoo wacday anigoo wiil ila dhashtay arooskiisa maxaa la dhahay qabanqaabinayo ayay isoo wacday. Waxay dhahday, "Maryan intay joogtaa walaale?" Waa maqanaxandhe, arooskii ayaan qabanqaabinoyaa, qof isdagaalsan iskulama hadlin. Markaas way soo baday, xeraad xijaabkeygii harqaanka liigama soo qaaday. Haa, waxaan dhahay xijaabkaada harqaanka waa kaaga soo qaaday oo way taalaa. Waxay kale i weydiisay, waxay dhahday wax aniga shiidad aniga aan kasoo tagay aniga aan leeyahay iyo cunugeyga shiidad uu leeyahay miyaa meesha yaalaan? Ma yaalaan, ma in indhahayga maana qabanin ilaa maxaa la dhahay xijaabkaas harqaanka waa laga soo qaaday, guriga wuu yaalaa. Haye, waxay dhahday gabadha hoose oo dharka ii heesa xijaabka ha liigu geeyo. Xijaabkii waan qaaday, gabadhiyaa uga geeyo, waxaan dhahay hala siiyo hadday imaato. Waan ka tagay. Way isoo wacday haddana maalin maalmaha ka mid ah, haddana anigoo qabanqaabida weli aan sidii aan u haayo, way soo booday, waxay dhahday, "Maryaney, hee, maxaa la dhahay, ninkayga ina adiga iyo ninkaadaba qadka u wada gashiin, wax walba u sheegtiin miyaa maxaa la dhahay aan isku leenahay?" Walaale, waxaan dhahay ninkaada asagaa yaahida sidii oo kale u roorayaan dhahay, anagana maana wacnin, asagaana soo wacay, waxaa meesha ku sameyni jirtay wax walbaba noo sheegayaan dhahay, ma fahantay? Wax anaga ninkaadana maxaa la dhahay cunugeyga haliiga badbaadiyuu dhahayaan dhahay.
Maryan, Kaamirada soo gal.
Ilaa wax kale anaga aan iskugu
Maryan, kaamirada soo gal. Kaamirada caadi soo wada gal.
Wax kale aan ninkaada iskugu hor imaano ma jire, maxaa la dhahay walaalay, banaankaasayta aan kala marno. Haddii erayadii aan dhahay weeye aflagaadeysay abi isna iyo caysay, aniga waa iska caayay, waa soo baxay, way i ballansatay, xeeraada dabaqaada hoostiisa aan iskugu imaano.
Dabaqayga hoostiisa haddaa wax iiga qaadaysid, diyaar waayaana, waa iskugu imaani karnaa. Waan soo baxay, gurigii imaaday, caytintii wixii ay caysay iyo ereyadii ay dhahday, maxaa la dhahay, odageygii iyo maxaa la dhahay walaasheeda kulli waa la wadaagay. Waa iska baxay. Haddana shaqadii, maxaa la dhahay, hoosheedii aa iska haystay. Way isoo wacday, kamaana qabanin. Maalin maalmaha ka mid ah odageygii oo xanuunsaday aan u haray oo guriga aan joogo ee isoo wacday. Marka waa ka qabtay. Waxay dhahday, "Maryanay, hee, boorsadeydii ma haysaa?" Waxaan dhahay, boorsada garabka meeshii laga suranayay oo ilmihii, maxaa la dhahay, jareena arkaaye inay dhammaystireen iyo inay kale ma aqaanaan dhahay. Aniga guriga baryahaneetan wararka ma haayi, ilaa wixii yaalo walaashaadaa la weydinaa, iyadaa guriga mas-uuliyaddeeda baryahan heesay. Waa baxa saas mi ahaa. Gabadhii kale ay soo wacday, waxay dhahday oo dharka oo u dhiibanaysay, "Maryana, Ilaahay maa ka cabsatid? Maa gabadhan waxeeda iska siisid? Walaale, wixii dhaca maa og tahayaan dhahay. Aniga, maxaa la dhahay, boorsada gabadhaaneeto xirigay garabka aheyd waa laga jarayaan dhahay, oo hadda taa way qaadatay boorsada garabka ma laha, wax kale kama ogiyaan inuu yaal inay kale ma aqaan. Ee walaale, qaladka ani aa ii soo saarinaysid, ammaanka bilaarana sii." Gabadhii ereyada haddaa dhahay hayay dhahday, way soo wactantay, xidhaday coday iisoo duubtay, xidha naayaa Maryan nimanay wadataa, waxay wadataa ciidan iyo waxay wadataa niman kale, maxaa la dhahayo, oo wiil, laba wiil kale oo iyada ay u diyaarsanaayeen. Meeshii ee la imaatay waxay umalaynaysa inuusa odagayga uusa joogin meesha. Hadday soo degto, Maryan jiga ba'da ka dhigays dhehaysay. Haddii wuxuu dhahay anaa kaa hordega, wuu degtay, anigii waa u tagay, haye waayahay, soo socan dhahay. Aniga iyadii, maxaa la dhahay, waa isdagaalnay. Mindida sax waa aniga waa watay laba maraa, maxaa la dhahay, sigay oo odagayga iga qabanaye. Meesha iyada laga qabanaya anigaa laiga qabanaya. Mindidii, maxaa la dhahay, dabadeeda dambaa gacanta iisoo, maxaa la dhahay, igu hartay, inta kalena dhulka iiga dhacday. Mindidiyay ku dhegtay. Waxaan dhahay aniga mindidu sabab igama qaadeen, haa ka qaad. Wuu, maxaa la dhahay, wuu ka qaadi waayey mindidii. Isel iskaga daba wareegeysana, ani iyada iskugu dagaalayna. Odagayga dad kale uu ku boojeesanaayo iska ilaalinayo. Hadduu ku boojeesanaay, mid iyada ee wadatay isoo hor istaagay. Gabadha ila dhalatay oo iyada isku hooyada ee yihiina ka shakisay. Wee, maxaa la dhahay, ninkii anigii ween isla tuurtay. Ninkii gadaasheedu soo maray, labada gacmood oo, maxaa la dhahay, iga qabtay, mindidii dhuunta iga gelisay. Ilaa had wuu igu yaalaa. Wiilkana WhatsAppkiisa haya, waa kusoo diri karaa qoorteeda. Hadalka haddaa badsada hataa way i dhibaysaa, ma fahantay? Mindida qoorta iga saartay, iga gelisay, wuu yaalaa. Kadib odagaygiyaa ka farmaroojiyey, dharbaaxo waa lagu dhuftay oo waa laga farmaroojiyey, maxaa la iidan waa la diray. Boorsadaada waxay hadduu guriga yaalin hataa anaa kuu gadaaya, iga tagaa la dhahay. Gabadhii dadaa waday, way baxday. Anigii waa soo xaroonay. Ciidan iyadoo wado ayaa gurigii wiilkii oo garbaha i qabtay iyo ciidan kale ayaa gurigii igu soo dhacay. Hadday igu soo dhaceen, odagayga waa sax, wuxuu leeyahay aniga haddii, maxaa la dhahay, iniga aa imaateen, anigaba nin sargaal ahay oo ciidan ah, ciidanna kama giirno. Hayo ani dadka intays iiga imaanayaan ma bixi kariyuu leeyahay. Ma laga furin. Dadkii asaga uu wacday markay imaadeen waa la soo wada raacay. Meesha haddii la tagayna qaladka dhan inay iyada leedahay waa la soo qaaday. Saldhigga way ku agsibaran tahay. Maxaa la dhahay, hadduu wax kala dhaco qaladka adaa iska lahay aa la dhahay, adaa guriga duulaan ku aheed waa la dhahay, banaankaada maraay ayaa la dhahay. Hataa odagayga wuxuu dhahay guri anaa u kireenaayo iyo nimanka ay isla socdeen, way diiday. Waxaa kaloo la dhahay, maxaa la dhahay, tigada u jarayna ninkeedii ayaa loo geynaa, way diiday. Banaankaasay taagan tahay. Waxay dhahday anaa imaaday, dhibka Xamar i keenana og, anaa joogaayo. Ma fahantay? Sidaasayna wax ay ku dhaceen. Marka meesha la aadayna ciidankana koob iyadaa keensatay, saldhigana sidaasaa lagu wada tagay, saldhigana qaladkana iyada leedahay.
Dilitaanka inuu ninkaaga maadaama ay dhaawacay gacanta sahri tusaan mar adoon mud ka soo bixin.
Maya, mindiduu ka qabtay, mindiduu ka qabtay. Asaga taa dhaawac wuu leeyahay, asaga taa dhaawac wuu mindida waa lasla qabsada, waa laga farmaroojiyey. Ilaa ninkayga dhibaato kale muusan u geysanin. Muslina meesha wada joogo, maxaa la dhahay, walaasheeda nugu dhex jirto, nugu dhex dhimatay iyadoo qalan, markhaatiyay ka tahay. Maxaa kale?
Okay, marka
Mindida waa
isug, isug Sahra, isug Sahra, isug mudgal Sahra, mudgal. Okay.
Mindida waa ani marka i gelisay dhiiggeeda uu qubanaaye, odagayga wuu naxay. Mindida waa laga wada farmaroojiyey. Asagana gacanta meesha iyada ee ka dhaawacan tahay uu asagana iyada meesha inta ka dhaawacan tahay, asagana intuu ka dhaawacan yahay, uu ka qalan yahay. Ma fahantay? Maxaa la dhahay, mindidii xooggaas heeta loogula qaaday, hataa inay ka foqi weysaa dharbaaxo loogu daray. Odagaygiyaa dharbaaxay.
Marka dhagaxa madaxa uga dhacan adaa ku dhuftay?
Dhagaxana waa sax, anaa ku tuuray iyada. Madaxa looguma dhicin dhagax.
Duudka uga dhac miya?
Maya, madaxa lugta uga dhacay, lugta anaa tuuray, anaa tuuray dhagax, anaa tuuray.
Isug marka, mudigal marka, mudigal.
Okay. Halkaas
Ninkeedu waa u ciil qabay, jaanis buu u helay.
Halkaas chance ka qaad.
Waaya, ku soco.
Halkaas chance ka qaad. May sug.
Odagayga.
Maaha, isug, sug, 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 sug. Isug.
Allahu akbar.
Isug, isug, isug. Maryana mudigal, isug.
May, ereyadaas in lagu hadlo meeleeda micna odagaysu ugu ciil qabay.
Maya, Maryan dhegeyso, Maryan isug, Maryan mudigal, mudigal. Isug. Ina Xasanay, Maryan isug, Maryan isug, Maryan isug, madax.
Way ii sheegaysaa ani.
Haye, isug.
Maryan muudgal.
Isug, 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 isug. Shimbirta buubin, isug weer. Sahra muud ka soo baxa.
Ka soo baxay.
Okay, wax yar arrintaa bointigaas ka hadal oo ku noqo, kadib kasii bax, kadib sheekadii kala gal.
Boontigan ku hadlaya waxay tahay ka hadlayo horta dhagaxa ay sheegayso ninkeedoo i haya ayay igu soo tuurtay, ma fahante? Gacmaha ii haayay.
Gacmuhu ku hay, hee.
Gacmahu ii qabtay mindida. Nin baa naagtii, nin baa naagtii oo waxaan kula guriga mindi ka soo qaato faraqa waa isdaba socday, caadi waa isku daba socdeen. Asagana aniga hortaagan inay igeliso isku dayday, laakiin waa igelin weyda, waa u noqon weyda. Ilaahay taa ma aqbalin, ma fahantay? Mindidii aniga la qabsaday ayaa ila soo fakatoo galkeeda baa u haray ayada. Geliskii caloosha iga gelin rabtaa galkeeda u haray, ma fahantay? Aniga maanta hadday walaashay la nooshahayna, maanta walaashay meelay tagto ma haysato oo ilmaheena meelay tagaan ma haystaan, ma fahantay? Aniga dadkayga iyo waxaan ku leeyahay carruurtayga iisoo tuubaraaci marka ee dadkaaga.
Okay, Okay, carruurta ka tag, carruurta ka tag.
Carruurta halkan horta imow. Kow, eedaynta lagu soo eedeeyaa waxay tahay, kow, inuu ninkaagii ku qabo weli still ood ka soo carartay, taa kamaadan jawaabin. Labo, inaad tiri diinti muslinka anigu waan ka baxayaa bay walaashaa tiri.
Okay, qodob.
Saddex, dhegayso, saddex, dhegayso, rag inaad wax ka duubtay adoo nin ku qabaana bay ku tiri walaasha, ayaad rag kale la deganeed oo la sheekaysanaysa oo wax ka duduubaysa bay tiri.
Duubitaan noocee?
Duubitaanka I don't know, ma iyadoo gacan la isku qaadayaa, ma hadalaa, ma garan karno.
Okay, arrintaa hal mar, arrintaa okay.
Taas marka ka jawaab.
Arrintaa wayba iga hoos baxday. May, isug weeroy. Maryan iigu cel arrintaa.
Xurmeys.
Saara mudiigal, Saarma mudiigal. Maryanay, arrintaa duubitaanka duubis noocee wey?
Wiilka horta Boro maahane, Jabuuti uu joogaa umaleynaa, meelahaas inuu joogaa umaleynaa, ma fahantay? Codadkiisa dhan waa ku wada hayaa, isagoo calaacalaa uu leeyahay, leedahay ninka naagtaada video ayaan ka hayaa, maxaa la dhahay, lacag igu sii ay ku rakaateynayso ninkii.
Video ma videoga noocee wey? Videoga noocee wey?
Iyadaa dhehaysaa, ma maqlo sidoo adi.
Haye.
Ninkina wuu oynayo, wuxuu leeyahay videoga aa ka haysad maxay tahay, itusi. Markaase waxay dhahda lacagaa iigu siinaysaa, lacagta waa lagu soo siiyey, waa tan Xamar ay ku imaatay. Ninkii oo oynayo oo hataa maxaa la dhahay habaaraya iyadii oolaadeedo meel alla meeshaa
Askar baa timaada, askar baa timaada, askar baa timaaday. Najwa, muud ka soo bax.
Askarta.
Ma askar baa banaanka askar wax taagan? Ma askar baa?
War Waxaas waa beene, raali ahaada.
Ah, okay, haye, ku soco Maryan, halkaa kusii soco videoga, haye.
Adkaat.
Ku soco Maryana, ku soco.
Waa askarniyo hubba.
Waxaas gabar Habargidire la joogtaa laandheerada cidna waxa kuma samaynayse. Dhegeyso, cidna hadda waxa kuma rabtee.
Shaashadda garaaca.
Shaashadana garaaca, memberka keliya buuxiya, laakiin wuu giftiyada kala buuxinina live goalka. Maryana, may maqashaa?
Maqlaa.
Marka videoga wiilkaas Jabuuti jooga, wiilkaas qabiilkiis waa qabiilkee?
Wallaahi wuxuu yahay ma garanay, ilaa nin calaacalaya aniga codkiisa ii soo wada dirtay oo lacagaan ka
Okay, caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Ninka oo maxaa la dhahaa lacaguhu ugu soo diray.
Ninkoo Calaacalay maya, oo calaacalay ninkoo dhahaya "Please, waa ku baryaa, haya videoyaasha ha iga qarxinin, walaasha igala hadal," isagoo ku dhahay ma haysaa?
Maya, walaasha igala hadal ma idhahay, aniga ima garanaayo, ilaa iyadu ku calaacalaya, wuxuu leeyahay videoyaasha ii soo dir, waa ku baryaaye uu leeyahay. Marka ee lacag ee ugu cunaysay ninka ee Xamar ee ku imaato waa.
Okay, ma ninkaas keliya? Ma ninkaas keliya?
Ya.
Ya.
Maxaa dhahday?
Ma ninkaa keliya
Haa.
ee wax ka duubtay?
Ninka wax ma ka duubinay, naagtiisa.
Ninka naagtiisa wax ka duubtay.
Haa, video yaalaan ka haya iyadoo niman kor saaran yahay ay leedahay.
Ah, okay, halkaa marina bas, okay.
Taas cod kama haayi ilaa iyada cod iyada
Laakiin ninkii baa soo calaacalay oo leeyahay gabadhayda video laga hayaa.
Haa, oo oynaayo.
Okay, mood ii gal marka, mood ii gala marka. Teeda kale fiiriya, wax kale ina kama codsanayno shaashadda inaad erayaalo hal mar comment adaan raba inaan kuusoo laabto. Muuqaaladan waa maxay?
Muuqaalo horta ee ka sheekeynaysa wax jira maaha, ma fahantin? Inanka ee ka sheekeynaysana gabadhiisaa saaxiibe ahayn. Oo gabadha waa Ciise, inanka waa heri, halka ma jooginba, Jamaica maan lahaa dhulkan ayuu tababar u tegay, ma fahanteen?
Dhulkee?
Dhulkaa iyo waxaan ku leeyahay halkaasaa ciidannimo loogu qaaday.
Africa waa mise Carabta?
Waa nin wuxuu ahaa hinaasan, ma fahantee? Oo hinaasaa ciilkaa marayo. Gabadhana aniga asxaab baa aheeno. Markii dambe waxaan ku leeyahay bil unbaa isla soconay, inanta waa kala harnay.
Waan gartay.
Oo marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku leeyahay Sahraay, nambarkeyga haddaa muu hayninoo gabdhaha soo siiyaan nambarkeyga inantii dee laguu soo tuuraya nambarkeeda dee oo hadaadii dee oo kugu soo qaldoomaya.
Gabadhii Sareedo.
Haa, maaragtay Sareeda iyo halkaa iyo gabar Deeqa lahu nambarkeyga ka baxay, ninka loo diray.
Waa gartay.
Ninka wuxuu dhahay dee Saaraada saaxiiba aheeden, wax iiga sheeg, ani naagta waa furi rabaa, naagta saan
Weerar rasiidka lacagta ku diray kii hadda xalay.
Oo gabadha
Waxaan kugu soo diray WhatsAppka, hal mar eeg. Haye.
Oo uu iga hari waayo gabadh inuu caayo damcay. Dee hadduu saa damcada gabadhi jabkeedu raadinayo, gabadhii baan waco, waxaan ku yidhi walaal mi ahaa ninkii jabkaagu raadinayaayo, eeg, iska eeg. Oo gabadha annagana waa isyaro dagaalsaneen. Waxaan ku leeyahay gabadhii ayuu aan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal, ninka wuu kugu soo maqan yahay, saasuu dhahay. Aabbaheeda codka inta u furtay, waxaan ku leeyahay dadkeeda arrinkii ag dhigtay. Waani muxuu iga soo raadinaya? Maanuu i qabay baan ku yidhi, ninkan muxuu iga soo doonayaa? Bes markaasaa kabacdi ku dhahay ninkii ooyin, waxaan ku leeyahay saan weeyaan saray dhadhadhadhaq waa i qayaantay. Waxaan ku leeyahay waxaad iiga sheekaysa reerkii, waxaan ku leeyahay reerkii baa igu dirtay, ani sirbaaro naagtan iska fur baa isdhahayay. Waxaan ku leeyahay ani nambaradaasoo dhan ani si liskaga jaahil bixiyo liskaga bixiyo ani waa aqaanaa, ma fahantay? Ani caddaan kastoo meesheedan dhigayaa waa hayaa.
Okay, pointiga saasa uga jawaabtay. Ka soco shaashadan, hal mar milyanka ku tuura, 500 hore ku tuura.
Okay, waxyaabo badan macluumaad baa layla soo wadaagaa hadeer.
Haye. Weer kor u hay, kor u hay, kor u hay.
Maryan, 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 horta wejigaaga si fiican u fadhiisanaya, si fiican u fadhiiso, si fiican u fadhiiso. Gabadha say u fadhido u fadhiiso si dadku u arkaan, dacwadana loo qaado. Waayahay, ku soconnaa adna.
Okay, Sahra, waxaan rabaa
Si fiican u fadhiiso, abaayo.
Informationkii soo dir weerar ee dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobkaas halkaa ku xir fiidiyoyada iyo waxaas. Ninka video kama, gabadha video kamaada duubin, soo ma?
Aniga meesha eeg, maya, aniga gabadha waxaan kula sharafi karaama iga mudan tahay. Aniga gabar aan wax ka duubayana ma ahayn, gabar ninkeeda masiirsanaay ba ahayd, ma fahantay? Oo codadka waxaan ugu tuuray iyada naftirkeeda waan u tuuray inanta, ma fahantay? Oo inan aniga laigu horceenayo ma fiirsan karo, waan wacay inanta. Waxaan ku yidhi ninkaagiba saa ku dhahay walaale, waxaan ku leeyahay aabbaheeda maaragtay wixii uu isoo dhahay oo dhan baa waxaan ku yidhi aabbaheeda codkii hooyadeeda wada fadhiyo u furtay, ma fahantay?
Waan gartay.
Codadka waxaan u hayana waxay ahayd aniga inanta inaan u diro, ma ahan iyada uguma soo sheergareenin inaa aniga macnaha ninka tuugsanayo uguma soo sheergareenin.
Waan gartay.
Oo gabadha meeshay ka taagan tahay ninka inaan tuso aan ku idhaahdo walaale ninkaaga saan weeyaan inaan ku idhaahdo, oo heerkaasuu kula taagan oo naag kastuu saa ku dhahaya.
Haye.
Oo aniga haddaa boontiga ma aragto waan kaa jaahil bixin karaa.
Okay, bointigaas halkaas ku jooji, arrintii kale usoo laabo marka.
Arrintee?
Arrintii dulmiga marka laga tago, dhibaatooyinka hore oo ka hadlaysa.
Dhibaatooyinka hore aan ka harayo horta aan kuu sheego. Aniga hooyada
Mid mid ii dul istaag, mid ii dul istaag, iyadaa ka jawaabaysa.
Sax.
Ku soco, mid mid u dul istaag.
Waxaan dul istaagayaa aan kuu sheego, qofka in la daba socdo horta ma fiicno. Dad walaalaa la yahay, meel laguma kala tagayo, ma fahante? Laakiin imika dan waa loo kala tegayaayo, waxaan ku leeyahay laba qof baa la kala noqonayaa.
Sax.
Maanta walaashay hadday la joogto, walaashay aniga meel ay joogto weyday, ilmaheena waa u garaabayaa. Waa sax inay hadday iisoo raacda haddaa waa ogahay walaashay meel ay joogto ma haysato.
Meel ay joogto ma haysto, maxaa ka wadaa?
Dee meel ay harsato ay fadhiisato ma haysato, de ma haysato oo daraad waa xiran, way xireen.
Haye, gabadha la xiray magaceed?
Deeqaa la dhahaa oo dhibaato loo geystay.
Deeqa ayo?
Deeqa Cabdicali baa la dhahaa oo waxaa ku jirto Faafartuuna, ayadana dhib loo geystay.
Deeqo ee Fartuun ha ii dambeyso. Deeqo dhibaatada loo geysta maxay tahay? Aan ogahay, bal ma ogin anigu.
Dhibaatada loo geysta waxay tahay reerkan waa xireen.
Sabab baa loo xiray? Shaashada shan boqol gaarsi.
Naagtan ninkeedaa xiran, ma fahantay?
Haye.
Ma aheen gabar oo falaad xun, ma ahayn Deeqo.
Loo xiro maxay tahay horta?
Waa gartay. Sababta loo xira maxay tahay? Ii sug bal, sababta loo xira ii sheeg.
Sababta loo xiro, qofka hadduu meeluu joogo waayo waa la xirayaa. Anaa kuu sheegayo sababta.
Okay, ku soco.
Dahweyo.
Iga dhaadhici, ifahansii.
Gabadhan horta abtiyaale la nooleed, waxaan ku leeyahay waa u shaqayni jirto, jikadaa la gelin jiray.
Abtiyaasheed Naasiyo Raxweyn.
Daxabeen gurigeena dhexdiisa deganaayeen, gurigeena deganaayeen.
Haye.
Gurigeena hadday deganaayeen, abtigay jagadiisa wuu iibsaday oo jagadaanuu nala soo degay.
Okay, booskii gurigii wuu iibsaday, idinku in la soo degay. Haye.
Annagu nala soo degay.
Waan gartay.
Hadduu nala soo degay, meeshaasaa ku nooleen. Aniga waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaar lasa sameynaya markaan arkay waan ku noolaan waay, guriga waan iskaga tegay.
Waa gartay.
Oo islaan habaryar isku sheegayso abtigay qabo ayaa maaragtay qodobkaa ka imaaday, ma fahante?
Haye.
Waxaa dhacday inantan iminka halkan joogto jikadaa la gelin jiray, ma fahante? Abtigay wuu dilay. Waxaan ku leeyahay daqar buu u geystay, ma fahante?
Haye.
Oo qodobkeeda daqarta naagta ninkeeda ayaa waxaan ku yidhi, walaal mi ahaa maalin maalmaha ka mid ah, walaalo macaano, inanti waa la dilay, waa la daqra, waa la dhibaateeyey, walaal mi ahaa aan u wada ina mari aan wada tagno. Wuxuu ila tagay Isbitaal Madiino.
Haye.
Inankan waxba kama qabanayo, ma ogiyo, mujaajaansanaa ma ogiyo, ma garanayo. Inankii waxaan ku leeyahay abtiyaal weeyaan fadhinayaa, bilaa akhlaaqad baa tahay, qalad baa u dilay, fadaraa u dilay. Waxaan ku leeyahay waa soo sharmuuteysataa, waa dhilo liiday tagtaa bababa. Waxaan ku leeyahay waxaan jirin baa la sheegay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inantii wuu daqray, wax dhiiggeeda u raacday meesi jirin.
Haye.
Xaggaa iska dhig, inantii waxaan ku leeyahay nin baa lagu daray.
Nin baa lagu daray. Ninka lagu daray waa qabiilkee?
Ninka Raxabeen buu ahaa.
Raxweyn baa lagu daray. Yaa ku daraya?
Abtiyaala ku darayo.
Haye.
Ninkii Raxbeen markii lagu daray, waxaan ku leeyahay gurigaa la geeyey, suuliga isku soo xiraysa, ninka qasab baa loogu daray oo abtigay ayadoo gabadha cagajiidaysa, waxaan ku leeyahay gurigii xoog ku geeyey.
Waa gartay.
Oo waa la jiido, gurigeedii baa la geeyey.
Haye.
Gabar jaar nala aheedoo Asli la dhahayo ayaa gabadhii naag weyn aheedoo markaa la qabay ayaa toddobada ka bixinayso. Aniga waa lii diida, adeere u sheegaysa, aniga waa lii ceersada, waa lii buriyey.
Adiga waa lagu buriyey. Haye.
Haa, naagtan waxbay naga dul keenaysaayo, waa la iska kay buriyey aniga.
Haye.
Gabadhii waxaan ku leeyahay waa la meheriyey.
Waa la meheriyey. Waa gartay.
Gabadhii ninka waa loo xirxiray.
Haye, waa loo qabira.
Waa loo xirxiray caad. Abtiga guriga albaabkiisuu fadhiyaabe.
Haye.
Albaabka erada uu fadhiista, qolkiisa hurdadaa gabadhii lagu xirxiray.
Waa gartay.
Wiilkiisa Saare Kirwa iyo wiilkeeda Ismaaciil, gabadhii waa la dilay.
Haye. Shaashada 500, 500 baan ku furaya commentiga, 500 hal mar gaarsiiya. Shaashadba ma garaacdaan, waa nasateenba. Haye.
Gabadhi waa la dilay. Haddii gabadhi la dilay, waxaan ku leeyahay waa waxaan aniga guriga waa liiga soo ceeriyey maalintii. Waxaan ku leeyahay waa iskaga soo tagay, ma fahante?
Waa gartay.
Walaale, waxaan ku yidhi Deeqo, intay noloshaas adag ay gelin, waxaan ku yidhi walaale macaani, jid baa noo furmaya, walaalayaalow ina mariya, ina bixiya, aan banaanka u wada baxnay, aan waddadaba aan seexanay.
Haye.
Waxay dhaheen warka intay iga qaadeen ilmihii waxay u geeyeen abtiyaal bay u geeyeen.
Haye.
Ani sidii baa cadow liiga dhigtay, ma fahamtid?
Waan garta.
Gurigii waxaan kule way nala deganaayeen oo gurigii heer waxaa laisku dayay oo annaga nagala saarto.
Haye.
Gabadhii al-ultim horta waa la bixiyey ninkii marka lagu dalay ka bacdi oo la
Waaba loo qabrayba, sariir baaba loo saaray bay maraysay. Maxaa meherinta kugu soo celiyey?
Dee waxaan ku leeyahay hadda waaba la xirxiraaba ku dhahayba.
May, gabadhii waaba qabran tahay, nin bay sariir u saaran tahay already, waaba la meheriyeyba. Haye, ka soco.
Haa, kaniini buu u cunay oo waa loo xirxiray.
Kiniini buu u cuno? Kiniini nooceeya?
Oo kitaab baa gacanta ku saaraya.
Kiniini nooceeya?
Kaniinigii faagada u cunay.
Viagra u cunay?
Haa.
Ninkuma nin weyn buu ahaa?
Nin weyn buu ahay.
Haye.
Oo ha xishoonina oo waxaan ku leeyahay ka hadla.
Meeqa jir buu ahaa?
Ninka haddaan qiyaaso wuxuu ahaay da'da wuxuu ku jiray 35, 38.
35, Viagra cunaya. Maryanay, kaamirada soo Haye.
Haye. Waxba iskuma hayn kaasi. Haye, sunta maroodiga lagu seexiyuu laqa.
Haye.
Sunta maaha masaska.
Gacantuu badsaday, waa
Suga dee.
War bal haye.
Suga, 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 laandheer.
Masaska bahasha lagu seexiyo.
Isuga. Haye, isuga.
Waa aniga tan aan ka yaabay oon kala yaabay waxay ahayd naagtii uu qabaaba arooska kasoo qayb gashayba.
Haye.
Haye.
Aniga shub baa iska dhahay, waxaan ka qabta ma garanayo. Markaa waa liiga maaragtay, waa liiga badanya, ma fahantay?
Haye.
Oo heer adeeradee waxaa kama hadlayaan, waxaan ku leeyahay magaalada way joogaan.
Okay. Walaashaa idhegayso, idhegayso. Walaashaa marka iyadu ma joogtaa oo ma dadkaanay la socotaa mise way ka maqantao gooni bay ka tahay?
Way joogtaa oo waxaan ku leeyahay buul bay deganeed markaa, nolosheeda saa ma ahayn.
Marka iyadu waxaanoo dhan dadka ma raalli bay kala tahay oo dhinacooday safan tahay mise adinka iyo walaashaa iyo bay garab idiin tahay?
Ma noo ahayn markaa galab. Naagtan iminka dadka iska dhigaysa waa ninkan markuu guursada ee kishay dad iska dhigaysaa ma ahayn markaa dad.
Weerar isu Waxbay ka soo booday. Aniga sheekadu waxay ii maraysaa ninkoo Viagra cunay bay ii maraysaa. Haye.
Meesha bahashii masaska lagu seexin jiray.
Bahasi sunti jiirka.
Soco, lagu seexin jiray.
Haye.
Ha, haye.
Bes gabadhii haddii ninka loo xirxiro gabarnimada Abtiyaashay.
Oo, kuma noola gabadhaas.
Ninkii sunta jiirkiibuu laqay. Haye.
Abtiyaashay gabadhii markii gabarnimadeeda laga qaado abtiyaashay kama
Waa ku waa ka dhex baxay dee. Haye. Gabadhii wuu ka dhex baxay.
Gabadhii baa la iska furay.
Gabadhiioo xirxiran.
Haye.
Gabadhu ma weerar waxba rabana fahmi.
Markuu ka dhex baxay oo suntii dooliga cunay.
Dhex bixitaanka waxbaa ka horeeya, dhex bixitaanka waxbaa ka horeeya.
Idhegayso. Waa furayba.
Gabadhu Anaa waa kula hadlaynaa, dhegeyso. Gabadhu ma silsilad bay ku xiran tahay, ma jeebaysan tahay marka Viagraha loo cuno?
Maya, guriga jiingad buu ahay, tiirna halkaasuu ahay, tiirna halkaasuu ahay, labada lugood baa laga xiray, lugna halkaasaa lagu xiray, lugna halkaasaa looga xiray.
Waa ballaqan tahay.
Way balaqan tahay, waxaan ku leeyahay qaabantaa sidii mudii gacan weeyaan. Ana uma tegi karo, halkaasuu bud ii haystaa.
Acuudu, haye.
Bes waxaa dhacday inantii markii saa la waxa Muqdisho weeyaan, waxa wax saa loogu sameynayana walaashay xaadir baa aado way joogto.
Maryana afka iska qaad. Haye.
Laba sakad bay nala deganeed walaashay, ninkeeda waxuu mu haysan oo markaa awood mu u lahayn, ma fahantay? Ee iminka qofkana ku faanaysa markaa ninkaa maaragtay hataa gurigeeda maaragtay inay kasoo baxda anaga u imaanu diidi jiray.
Soo kufi, soo kufi, soo aruuriya, dhamayso.
Bes hadday saa dhacday, ani horta waa liiburo guriga saasaa laga bixiyo, duurgar u noqday. Inantii Deeqaana way iga soo duurgal bay iga soo daba noqotay. Inantii duurgal bay iga soo daba noqotay. Hadday duurgal iga soo noqotay, dadkan waxay ku andacoonayaan annagaa nala soo wacay ayadoo dagaal gashay, ayadoo saan samaysay ayay ku andacoodeen.
Waa garta.
Oo gabadhi sidii meel waxaan ku leeyahay dad qayilaya la joogtay saasaa uga soo wadnay, waxaan ku leeyahay warkaasay ka hadleen. Oo gabadhii waa la xiray, waxaan ku leeyahay xabsiga waxaa la geeyey dhaqan celinta ah.
Dhaqan celinta ee Magacii?
Dhegeyso. Hoos dhegeyso. Qofka ay canaananayso Maryan marka ay hoos fiirinayso waa gabadhii weeyaan. Gabadhuna waa dilan tahay.
Gabadhu magaceed? Ma Maryam ba la joogtaa gabadhu? Ma Maryam ba la joogtaa?
Yes, soo fariisi.
Qaldanaya adiga inaan meeshaan.
Okay.
Soo fariisi.
Weere isug, weere isug, weere isug, weere isug.
Hadda laga soo
Weere isug, weere isug. Maryan may maqlaysaa? Isuga, isuga, isuga. Maryan may maqlaysaa? Hal mar isuga, hal mar isuga.
Maryan, Maryan.
Soo saarta ani mali aflagaadeena.
May cid ku aflagaadaysa male.
May laguma aflagaadaynayo, laakiin
Maryan, raaligelin. Cid ku aflagaadaysa male.
Edeb iyo akhlaaq ma lahaane.
Okay, raali noqo, dhegeyso Maryan, dhegeyso Maryan, dhegeyso Maryan, dhegeyso Maryan, weere mud weere weere. Dhegeyso Maryan, Maryan, dhegeyso Maryanay.
Waxaad tiraahdaa
Maryan, Maryanay, dhegeyso. Weero yaal mar Maryanay. Maryanay, Maryanay.
Ilaahay ma aqaanid.
Isug, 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 isug. Maryana, may maqlaysaa? Maryana, may maqlaysaa? Horta mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Horta shaydaanka iska naar, isdeji. Horta Maryana, mid baa jirta.
Horta sheedhaan.
Horta mid baa jirta, adeer. Horta day, adeer, dhegeyso, horta dhegeyso adeer, maqal.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Hal mar ila hadal.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Soo Ilaahay ma taqaanid?
Ah.
Haddaa Ilaahay taqaanid, Nabi Maxamedna aad taqaanid, waxa islaanta ay ku hadlaysa ha iga dheefto. Naag qaangaaro weyn oo ciyaal haysato.
Isug. Isug, isug. Marka su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Waa iga qaldan.
Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaahay taqaan qofka
Isug, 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 isug.
Haddii saare ay ii sheegato.
Isug dee. Dee isug dee, landheere isug dee, landheerena isug dee. Maxaa khaldan? Horta Maryana, dhegeyso. Meeshaan kiskawaal Dhegeyso, meeshaan haswaalen inaad isdeji.
Nagaado ma rabaa. Wallahi soo wacatay.
Isdeji horta, horta isdeji. Inaad dhegeyso horta, fiiri day. Imaqal, imaqal horta, imaqal. Xushmad, xushmad, ixtiraamku waa mudan yahay. Ma Deeqo maaday kula joogtaa?
Ilama joogto.
Maryan, isdeji. Annagu dhegeyso.
Waxaa isdejinaa malaha,
Maryanay, dhegeyso. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso horta. Maryana, isdeji. Maryana, isdeji. Aniga sidii qof weyn baa u wada hadlaynaa, yaraan iyo dagaal iyo waxaas ma jirto. In adeeray waxaa sheegaya hadday dhegeyso.
Haddaa loo hadlaayo, haddii loo wada hadlaayo.
Imaqal, imaqal. Waa kaa raaligelinaya, anaa kaa raaligeliyey dee. War anaa kaa raaligeliyey dee, anaa kaa raaligeliyey dee. Maxaa khaldan?
Socda Ozil, hore uga socda.
Dhegeyso Maryanay.
Warkaa wadana inaad
Warkaaga wado, warkaaga wado, warkaaga wado.
Weer qoftaan ha ka xanaajin
Laakiin deeqana waxaan rabnaa inaan wax weydiino Osil, maadaama ay Maryan la joogto.
Hadda Waa isuga haye, haye, ma isugtaan?
Dhageyso, dadkan caab bay raadinayaan oo fadeexad bay raadinayaan oo waxay duugduugaan bay raadinayaan. Aniga waxaan duugduuga ma hayo, ma fahantay? Aniga Maryan afka af cad bay igu tiri ilmihiina meel geyso oo ma aragtaa kula noolaadaan, ma fahantay? Marka anaa ilmaheena meel ka soo saaranayo, anaa ila dhasheen oo hooyaday iyo aabbahay dhaleen, tii dayacan, tii ilmo maaragtay nooc kala haysata, anaa isku soo aruursanayo. Intaa u dhan xabadkaygu weyn yahay u tumanayo, ma fahantay? Ee xaqiiqada ka hadal Maryana, wax la qariyo ma yaalaan walaal macaan. Xaqiiqada ma aragta taabo. Waad og tahay dhibaatada noola soo goystay oo dhibaatada noola soo geystay, waad og tahay. Indhaha iska tirin, caabba kuma raacayso. Aniga wejiga waan fiiqday, inaad wejiga fiiqo ay war iga fuq bala, horta iga fuq. Inantii waxaa dhacday, waa lasoo buriyo, homeless bay noqotay. Qof homeless noqdayna oo guriga laga soo buriyo dhibaatadiis waa iska dareemi kartiin. Gabadhii haddii la xiro kabacdi ee kasoo baxday xabsiga, guriga abtigay markay tagtay waxaa lagu dhahay, iga qabta bal ilmahan, ilmahan iga qabta. Guriga abtigay markay tagtay waxaa lagu dhahay meeshay nagaasho ka sugayso fadhiisan nase laga dhilaa, waa lasoo buriyey. Inanta guriga waa laga soo saaray. Adeerkay ba u tagta, adeerkay wuu iska soo buriyey suuley.
700 hal mar garaaca, gacanta dabka saara, hal mar 700 gaarsiiye, haye.
Suuley wuu iska soo buriyey oo naagtiisa la joogta. Naagtii waxaa kula waa la iska soo ceriyey inantii. Inantii haddii la iska soo ceriyo, banaanka kusoo dhacda, banaanka laga helo, ninkan ka helo nin waxaan kula dhar cadaa uureeyey inanta mar labaad.
Waa Deeqo.
Deeqo.
Haye.
Ninkii dhar cadka ma daasad caano unbaa meesha socotay, laba daasadood caano unbuu ninkan keenaa Maryan qabee. Labadan daasad caanaha gabadhii dhibkii ku dhaca lagama hadlaye, ha sheegaan daasada caano booraha ninkii maa soo dhiiba. Aniga waan fahmi waaye.
Okay, barta iigu jooji marka. Okay, barta iigu jooji. Horta dhammaantiin intiina meesha saaran waxaan ka codsanayaa, qof ku xadgudbi kara Maryan ma jirto. Maryan kii waa la soo eedeeyey, waxay tiraahday eedan hadday tahay eed saxa oo dulmi annaga waa geysanay, isla aniga ummadda hortooda ka sheegaya inaa gabadhaa dulmina, waana la xalinaya, waana la dhaqaya. Laakiin annaga haddii ay naga gardaran tahay, ummadaasow gabadhaa naga cesto, sidaa u ogaada. Maryan qof ku gafi kara ma jiro. Anaa Maryan wacay, anaa la hadlay. Maryan, ay soo dhawow.
Waa dhowa.
Kaa raaligelina adeer, waxaa hore uga soco shaashadda 700,000 hal margeeye. Maryanay, waxaan kaa codsanaynaa annagoo wixii eed ah uu qof bini aadama jeedsanayo, walaasha adiga ay kula dhalatayna ay jeedinayso, waxaan u baahanahay adoo raaliga inay ii keentid Deeqo igu yar.
Deeqo ma joogto.
Deeqo ma joogto. Okay, arrinta Deeqo maxaa ka ogta?
Deeqo wax haysta mala. Naagta inay social media ee soo gasho ee ku qaraabato, dhaaree ku martay oo Ilaahay uga baxday, ha ku socota. Haddaa u garab qabanaysina, ah, maxaa la dhahay, Ilaahay qof ku kufriyey inaa u garab qabatiin, haddaa rabtiin ku garab qabtaa. Waxba igama gelin.
Anigu Idhegayso, aniga qof dulmi ku socda ma taageero.
Haddaa taageerin haddaana taageerin.
Laakiin dulmiga ii caddee. Maryan, fiiri, Maryan, Maryan, dhegayso. Aniga markii hore hadalkaaga dhan hadal qodobaysan si fiicana u hadlaysay buu ahaa, laakiin dagaal iyo qof mataqaanaa eedaysanaa oo wax geystay baa dagaalamayn adeer. Laakiin qof la dulmiyey oo social media magaca reerkiisa lagu sheeg sheegay in adeer ma dagaalamo ee wuu garbaxa. Marka ina adeer ugaasad baa tahay, naaga kashaa baa tahay, garbax sidii boqortooyada u garbax ina adeer, boqortooyada akishaa ka dhalatay.
Horta waxaan ay ka sheegaysa reer abtiyaal horta wax ka jira ma lahan. Lacag oo
Adiga abti raxweenku uma aha, adiga abti raxweenku uma aha.
Iyo u yihin maxaa waxay walaalaha la dhaho abti waa sooma ii ahan abti.
Taasna been maaha. Garaad, commentigaan afurin, afurin commentigaan yalla furin.
Haye, maxaa la dhahay abtiga oo maxaa la dhahay oo maanta aniga oo Qofkii iga aqoon badan ma jirto, nin walbaba hal halaa u kasaa, dadka ay sheegaysa dhan hal halaa u kasaa, ma fahantay?
toddoba boqol oo ku gaarsiiyey shaashadda. Haye. Okay.
Intaana lala soo ekeysiiyey. Naag waxay magaalada ku ahayd oo cabtooy ah, naag waxay ku egtay qamrada istaagka ka cabayso.
Maya, maya. Maya, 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 isug, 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 isug.
Ma fahantay?
Cay ma jirto, cay ma jirto. Adaan kaa celiyey.
Way ka baxday.
Adaan kaa celiyey, adaan kaa celiyey.
Magaalada way ka
Waxaan rabaa aan ku weydiiyey sidii sidii
Waxa kale ma celisiine, maxaa kan ka celinaya micnaha?
Maya, waan celiyey in adeer, waan celcelinayna.
Haddaa ereyada la sheegayo oo dhan ninaa loo xirxiray.
Dhegayso, ma Adiga su'aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Gabadha Deeqa ah ninka raxweenka yaa ku daray?
Nin raxbeynaya abtiyaasheeda wixii waalidka dad waalidna wuu ku diraa, dadna ayagaa keensadaan.
Okay, waalidkaa ku daray soo ma?
Abtiyaasheeda korsadeena ku dareen reer aabbo wax maba ka
Okay. Ma inay xirxirneed oo silsilad lugna halkaa loogu xiray, lugna halkaa loogu xiray ee ballaqneed oo labada lugood saa u kala qaadnaayeen oo ninku Viagra cuni jiray ee tiraahday Sahro, arrintaas maxaa ka jira?
Ilaaha ila og, wax ka jira ma lahan.
Haye.
Ilaahay iyo subxaana qaadirka ila og.
Okay, qodobkaa dul istaag, bal ku nuuxnuuxso wax ka ogtaa.
Ku dhaaran kartaa kutaab.
No, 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 Sahra, mud, Sahra, mud.
Kitaab gacanta ku dhaarana sabab.
Sahra, kitaab ma jiro, kitaab meesha laguma dhaarto, meeshaan kitaab laguma dhaarte.
Saaxiib, adaa ku tuugsanaysaa meeshaan anigu ku tuugsanay siduu Ilaahay ugula ogyahay ugu sheegay.
Sahro. Isug. Maya. Okay, siduu Ilaahay kugu og, qodobkaa dul istaag, qodobkaa dul istaag, qodobkaa dul istaag.
Deeqo maxaa la dhahay reer abtiyaal horta dadkaana reer abtiyaalaa soo korsaday. Aabahay ayagoo yaryar, anoo yar ayuu dhintay, ma fahantay?
Haye.
Hooyadoodaa haysatay, hooyadoodana way dhimatay oo maxaa la dhahay waa umal raacday, ma fahantay? Abtiyaal oo hooyo isku aabe ee yihiina ayaa ilmahaneeda gacanta ku dhigeen. Mii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Hadday gacanta ay ku dhigeen ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahaayo oo gabadhii waa la wada haayay ilmihii, dhaxalkii aabbo waa la wada qaybsaday, wax adig 3000 dhameen ayay ahayd. Adeerkay wuu joogaa oo aabbahay la dhashtay, waa loola soo kala qaaday. Ilaahay kuma darnaaday, abtiyaashooda waa la wada koriyey. Ilmaha intaan lama ekeen, waa yaryaraayeen, intaana lala soo ekeysiiyey. Iyada kula hadleyso wiil abtigeeda macaan dhalay, hooyadeed isku hooyo isku aabe ee yihiin ay lagu daray. Way ka dhuumani jirtay, liidee tegi jirtay, way qayiili jirtay. Ninkii siduu arkaya deriskii wax walbaba ay u sheegayeen, ninkii wuu furay, way ka dhaqaaqday iyadoo nin kale guursatay, iyadoo na furan haddana nin kale guursatay, ka carartay oo meelahaas iyo Hargeysa iyo ayay ka dhacday, ma fahmino? Ilmahan dhanna ayaga abtiyaashaa soo haayeen. Gabadhaaneet oo hadda Deeqada ay ku leedahayna maxaa la dhahay waa lagu daray nin abtiyaasheeda ah ku dareen. Hadday ku dareen, ninkii way dhaqan weyso, way diiday, waa laga furay.
Haddii laga furayna, maxaa la dhahay, maxaa kale ay ceeb ay ku leeyihiin? Jagada waa nagala iibsada ee leedahayna halka ma jiraan. Jago aabbahay uu ka dhintay ma jirin. Jaamacadaha ayagaa dhulka ka gateen, ayagaa haysteen. Jaamacadihii hadda waa laga kala qaxay. Maxaa la dhahay, dhankaas iyo maxaa la dhahay, meelahaasay guri ka gateen. Waxaan ee daldalayso waxay rabtaa abtiyaal inay qalad ku oogto, ani qalad igu oogto, adeeryaal qalad ku oogto. Iyadale maa la wada fiirina, nin walbaba iyadale maa la wada saaran yahay. Ilaahay haddii laga cabsado oo meesha aneeta garabba in lagu qaadaba oo loo soo kaba gashtay Saharo, hawaa habeenay qaldan tahay, maalinay qaldan tahay, oo Ilaahay ay ka qaldan tahay, oo rasuulkiisa ay ka qaldan tahay, oo bini'aadankay ka qaldan tahay, abtiyaalay ka qaldan tahay, anay iga qaldan tahay.
Haye, waa garta.
Taas wax ka jira. Saddexaa joogtaa, saddex abtiyaasha ilaa hadda ay hayaan waa laba gabar iyo wiil. Intay la eg yihiin haddaa sawiraantooda ku tuso, quruxdooda iyo intay la eg yihiin waa laga subkanaa. Iyadoo la Ilaahay fadaq ka dhiga miya? Waxaaseed aniga is ii sheegin, waxaasna uma imaanin ani meeshaan. Dagaalka ani iyada aan is dagaalnay aa u imaaday in noola kala qaado. Qaladay ku tahay, habeenay ka qaldan tahay, maalinay ka qaldan tahay. Waana kabee usoo gashata, waa waxay Boorama uga soo dhaqaaqday, afkeedan iiga sheegtay. Waxaan ka celinayna ee nagu cadowsato kow waxaa waaye hebel hebel oosi la dhahaan aan soo qabsanaa, kanaa soo qabsanaa. Wiil jooga, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa meeshaaneeto, magaciisa iga maqana oo laisku soo Daarisalaam ayaa, maxaa la dhahaa, jooga u taga.
Manaal Sultan, soo dhawo.
Weligee waxaan isku dagaalnay.
Okay.
Waxaan isku dagaalnaa iyadaas, arrintaas koo ahayd aan dhahay waxaaneet waxaa furfuri kartid malahan, ciddan waxay kaa sameeyeen malahan. Hadduu Allah alla yahay, maxaa la inta kale qaad abtigeeda ab iyo isir see uga caynayso, laa inaad aad ilallah kuma darayso. War adeerkaygoo sharaf leh, karaamo Ilaahay siiye, ayaa waxay ku dhahdeen waa qayiile, waa cabtooy, wax iskama ogo, waa waaliyin. Dhalinyarada iyada ninkeeda laga dhicini jiray markuu dilo oo la duubnaayeen, waxay ku sheegtay saxanka oo telefishinka inay ka xadeen. Waxaaseeto.
Deeqo, Deeqo.
Aniga ceebeen, dadna ceebeysay rabtaa.
Dhegeyso. Deeqo nambarkeeda waa hayaa, ma waca?
Waco.
Ma wadato, ma wadato nambar. Guriga la joogtaa, qolka iminka ku jirta waa fadhiga, ha ka baxdo qolka ilmaha jiifaa tagto.
Deeqo in kale ma soo fadhiisiinaayo.
Naaya.
Maryana, isug, isug, isug.
Deeqo in kale ma soo fadhiisiinaayo. Ilaahay ka tahay.
Isug. Isug, isug. Waxaan ku weydiiyey Sahro.
Meeshaa ku heysaaye.
Isug. Sahro, isug.
Ani adila isla wuxuu fiiqnaani karnaa lemaane.
Sahro, isug.
Deeqa inta lama soo fadhiisiinaayo.
Horta waxaa soo gashay, isug bal horta, cay ma jirto. Suldaamadii beelaha Direed, suldaamadii beelaha Direed baa soo gashay. Suldaamad, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Gabar.
Waa dhowahay. Horta aad baan idin wada salaamaya. Hablahan waa habla ilmaadeeraya, ilmaadeeradaya. Inaadeer, horta isdeji. May maqashaa magaceeda inanta kale?
Maryan.
Maryam ya?
Haa.
Deeqa miya?
Gabar Diroo isaa qaata adiguna, haa.
Gabar Diroo isaa qabanahay gabadha.
Gabadhuna waa Akiishe.
Waa gabadha Kisha, bismillah. Weliba de maxaa dir baan isku nahay dhammaantay. Inaad bar horta isdeji, aayar isdeji oo inantan awsilo. Marka inantii kale meeday, inantii nin kale meedaan aragna anaguna.
Weydii bal, la hadal bal.
May maqashaa?
Maryanay, Maryanay, la hadal, suldaamadii la hadal, suldaamadii beelaha Direed.
Maryam, may maqashaa? Walaalo, may maqashaa, Maryane?
Waa ku maqlaa.
Horta Maryane walaal, aad baa kuu salaamaya, kusoo dhaweynaya, salaamullahi calayk. Maryane, waxaa naloo sheegay say beentaysaan ka ogaanina. Maxaad hal mar keliya noo tusban, Maryan walaasha?
Yaa ku tusaa?
Deeqo.
Walaala meeday?
Iyadana marabta, anigana uma rabi.
Okay, laakiin waad joogtaa miyaa, Deeqo?
Way ila joogtaa, iyadana ma rabta, anina uma rabi.
Dhibaatadan la sheegaya markaa wax jira miyaa, qalbe?
Kitaabaan kuugu maraa, kitaab ma jirto.
Laakiin Laakiin Deeqaa beenin kartay.
Dhicinba waxani.
Deeqo inaa u dhiibtid soo maaha, Maryan?
Haa, Deeqa hal mar meel loo dhiib.
Ma rabto he, ma rabto. Codkeeda ka dhegeyso intay fadhinaysaa, ilaa wejigeeda lama soo dhigaa.
May, wejiga maraha gashato.
May.
Wejiga maraha gashato.
Kaaga ilmaha ka dhalay, sug, sug.
Sahra, sug, Sahra, sug, Sahra, sug, Sahra, sug, Sahra, sug.
Codkeeda ka noo sii.
Waxaan ahleeyay.
Manaal, sii daa codka, sii daa.
Ayaga alla u halaabeen ayaga iyada horsocod u ahayd, ayagana way ku daba xigeen.
Haye, waxaad samaysaa, bal waxaad samaysaa, bal waxaad samaysaa, may, waxaad samaysaa, yadan waraysanayna wejigeeda adigu isku qama kamarada yada agtaada fadhiisay, bal noo dhiib yada.
Ma jirto waxaas.
Iyada kaamirada ha soo gelin, iyada kaamirada ha soo gelin.
Adigu Kaamarada iyada kamarada soo gelin.
Codkeeda. Iyada kaamirada ha soo gelin, adigu isku aadi, iyadoo agtaada ha soo fariista, ha hadasho keliya, wejigeeda ma rabno.
Haye, ha hadasho, ilaa wejigeed ma keenaa.
Okay, Maryana, asalaamu calaykum.
Wejigeeda ma codkeeda bas.
Deeqoy.
Wacalaykum salaam.
Deeqoy, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Deeqoy, codkeena ma soo gaaraya? Ma maqashaa?
Waa maqluusaa wax walbo.
Deeqoy, moobeelka usoo dhawow bal, codkaaga anigu iga fogyahay.
Waa maqlaa.
Okay, shaashadda waa furaya in adeer, laakiin tartiib bal gaarsiiya, milyan gaarsiiya hal mar. Okay, Deeqoy, salaamu calaykum. Deeqoy, soo dhawow. Horta labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalahay, kow dheh. Labaduna waa kaa waaweyn yihiin.
Sax.
Si Ilaahay kugu og yahay, berika maalin waxaa laga yaabaa saharadaas hadeertaa inaad ku baxsatid. 4000 oo qof dad ku dhow baa ku daawanaya. Berika maalina waa laga yaabaa Maryanta hadda ku ag fadhid inaad ku baxsatid. Ma fahantid? Walaalaha tihiin, candhuuftiina iyo dheecaankiina waa isku mid. Wuxuu Ilaahay kugu og yahay, Deeqo, sheeg.
Oo maxaa sheegay su-aali marka?
Sahro, horta qofka hadlayso Deeqa maaha. Sahro, Sahroy, Sahro.
Horaa loo indho munaafiq ilankama dhamaan.
No, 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 no. Sahro, qofka hadlayso Deeqa maaha.
Waa Deeqo, ma hadli karayso. Maxaa u hadlaysaa? Mama hadli karaysa.
Okay, anaa weydiinaya, aamus marka. Deeqo, may maqashaa?
Haa.
Okay, Deeqoy, Sahro oo walaashaa kaa weynaa waxay noo sheegtay dhibaato badan inaa soo martay, lagu dulmiyey adoo yar, in lagugu daray gabar, nin raxweyn in lagugu daray, ninkii raxweynka oo abtiga kugu daray inuu nin kaa weyn ahaa, inaad guriga silsiladna lug halka kuugu xirneed, lugna halka kuugu xirneed, aad muluq ahaydba, dhibaato badanaa soo martay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaas horta qaarna ma jiraan, qaarna way jiraan. Ninka waa lagu daro, sax waa.
Okay, maxaa jira?
Ninka in lagu daro.
Haye.
Haa.
Haye, ku soco.
Waaba taa, su-aashaas keliya may weydiinina.
Okay, ninka waa lagugu daray, kadibna?
Kadibna aniga anaa diiday oo jooskay u diiday.
Ninka maxoog ba lagugu daray?
Maya.
Ninku ma ku dhibaateyn jira adiga?
Maya.
Ma beeninaysaa inay walaashaa tiri labada lugoodba waa ka xirnaayeen?
Haa.
Ma beeninaysaa nin dhar cad inuu ku uureeyey?
Ma jiro.
Okay, waxaan rabaa Sahraan u dhiibayaa. Maryan, aduu ha hadlin. Deeqo iyo Sahro waa dad walaalo ah.
Ilmaha hadda yaa kaa dhalay dhe? Ilmaha hadda aad umusha ku tahay.
Maya, hal mar waxaan rabaa Maryan isug.
Yaa kaa dhalay?
Waxaan rabaa inay isla hadlaan Deeqo iyo Sahra, inay isla hadlaan baan rabaa hal mar. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Muudka ha gelin, Maryan, muud ha gelin.
Mala hadlaa yidhahda, way baxdee.
Okay. No, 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 iigu yeer. No, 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 ina adeer, iigu yeer, ina adeere.
Wallaahi way diiday, wallaahi.
Deeqoy, may maqlaysaa, Deeqoy? Deeqo.
Deeqo, ha cabsan walaal, ma fahanta? Anaa intan kuula eg noloshaada inta ka dhiman ciil, wallahi inaan arkeenin. Aniga aamin. Waxaa dhibkaaga ka hadal oo ana dareemi karo. Margaya ku caburin walaal, meel kuma keenayso.
Isug, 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 Deeqa igu yeer, ina adeer igu yeer. Mar Sahra, muud iga gal, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya, lama hadlaysa. Deeqoy, Deeqoy, may maqlaysaa? Deeqo, meeqa jir wey, Deeqo?
20 jir waa.
Deeqoy, Deeqo, ila hadal dee, aniga wiilka la hadalna dee.
Mala hadlaaye dhowsaa.
Ma aniga xitaa ilama hadlayso?
Saasay dhowsaa.
Maya, Deeqo, kiiskan wax ka weydiinaya.
Goonihii soo wacay ku dhah.
Maya dee, kiiskan wax ka weydiinaya, hala hadlo, u yeer.
Way ku maqlowsaa, way fadhidaa, ma ku jiri ay dhowsaa, keligiisay soo waco.
Dhegeyso walaal, may maqlaysaa?
Ha, mudigal marka Maryan.
Aniga maanta waxaa ii caddaatay inay Maryan dhibaatadii noola geystay inaan soo safartay, ma fahantay? Ilaa ka dhibaato malahan, wax kasta waa laga baxaa, ma fahantay?
Aan fiiri Osil. Cunugtan caanaha loo keeno, ilmaha loo keeno, yaa dhalay? Yaa Deeqa ka dhalay?
Dee Deeqaa rabaa inaan weydiiyo, Deeqaa rabaa, Deeqa waa
Sahra, sug. Maryan walaal, cunuga caanaha ninka keenaya ama cunuga loo keenayo, cunuga aabihiis aawo? Gabadha waa qalanteeda.
Aabihiis wuu u joogaa, maxaa weyn iska wahaayaan.
May, horta fiiri, horta fiiri dad horta dhegeyso.
Ani cunuga hadda ii joogaan, Aabe ma idhehe.
Horta dhegeyso. Taliyihii Dhegeyso horta waxbaan rabaa inaan ka dabageeyo. Horta taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya, Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi, waa daawanayaa.
Waa uu jooga, wuu daawanaya, wuu fadhiyaa, degmada.
Taliye Mahdi Taliye Mahdi waa fadhiyaa.
Ubax way joogtaa, gudoomiyadda Ubax waa joogtaa,
Ubax waa joogtaa, gudoomiyihii gobolka Cabdicasiis lifeka waa daawanaya.
Taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis wuu joogaa.
Marka waxaan rabaa marka Qoraal baa la iisoo qoray, qoraal baa waxa iisoo qoray weer sug, qoraal baa waxa iisoo qoray dadkaas ee la tirinayo qof ka mid ah iisoo qoray.
Ina Baarqab way fadhisaa.
Wuxuu weer mudigal.
Anigana soco.
Wuxuu igu yidhaahday annaga markaan si askarta camal oo wax baarayno ama dembi baarayno, qofku hadduu aamuso ama aamusnaantiisu ay gabadhii haddeertaan ahayd Deeqe ee aamustay, waxay caddayn u tahay inay dhibaataysan tahay oo ay baqayso. Waa markii maskaxda saliimka ah, waa maskaxda saliimka ah oo weliba nin generaala messageka uu iisoo qoray.
Ka keenay asaga ha imaado, ha ka keeno bal ninka wixii ka dhalay iyo caburka uu ku jira ha ka saarto.
Laakiin waxaan rabnaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida wax ku maamaadaa sidee xeeran loo xagtaa ilkana ku nabadgalaa. Arrintan sida ugu dhow, Deeqa hal mar inaa igu yeertid baan rabaa ay halka hal mar igala hadasho. Waxbaan rabaa inaan weydiiyo.
Way diiday Deeqo, way diiday. Hataa anaa hore uu diidaya iniga ila hadasheena u imaato, way diiday.
Maya, ma adiga wax ku tiraahdaa dad waaweyn baan anagu, dad yaryar ma nihine. Hal su-aal baan qabaa inaan weydiiyo.
Yaanay kugu cadaan indhaha, bal su-aalaha lagu weydiinaya bas kaliya ta ka jawaab dhade qaldan.
Waana maka jawaabaye taaganta iyada.
Maya, hal su-aal baan weydiinay, hal su-aal baan weydiinayna.
Dhibaato war inig waxaasaa tamaa kala bibixisiin maya. Familada maxaa la dhahay waxay ay yihiin in la kala sarsaaro maa ku bixisin? Intee nin maxaa la dhahay oo abtigeeda uu ugu dar xaasinimo uu ugu daray miyaa jira? Abti waa qabtaaye.
Wallaahi ki Soomaaliya in adeer Soomaaliya la joogaa wax badan baa dhaca. Horta beeshii Akiishe
Kuma dari karo, dhegayso Maryan, abti kuguma dari karo, adeerkaabaa jooga.
suldaankii Muqdisho suldaankii Muqdishaa fadhiya, suldaankii Muqdishaa fadhiya xitaa beesha Akishe.
Aawa Suldaanka Muqdisho ila
Maya, Cabdisalaam baa jooga. Sultaanku waa Cabdisalaam, waxaa jooga bahalkii.
Shaashada sideed boqol oo kun gaarsiiya.
Ii sheeg.
Okay, hal okay.
Suuleyna waa joogaa.
Suuley waa joogaa. Okay, Sahra waxaan rabaa inaa ii sheegtid.
Soo saar.
Okay.
Suuley maba garanaaye.
Sahra Suldaanka Akishe halkan lama soo saarayo suldaanka
Suldaanku wuxuu hadda suldaanku waxbuu ii soo qoray, gabadh uu dhalay buu ii soo wakiishay, soo qabtaa oo iyaduna kishaa.
Gabar uu dhalayba?
Gabadh uu dhalay, haa.
Ha, okay, madaxweynaha ii deji marka, madaxweynaha Hargeysa buu ii deji.
Madaxweyne ii deg, soo qabso soo qabtaa.
Madaxweynaha mashquulsane.
Okay. Hal mar kusoo noqosaan ku arko. Waatan miidaniyo. Waa tan suldaanka gabadhiisa baan kusoo qabtay noose.
Lama furayo, sug, ma furayna, naga daa commentiga adigana.
Soo dhownaada.
Garaac shaashada, ha garaacaan shaashada, ha garaacaan commentiga.
Aan kaa qaad.
Aad baan kaaga qaadna, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Tiyaa gacanta kugu dhacday inaad reeraha noqo.
Haye, waa kuwan hablihii ilmaadeerada mid.
Okay, gabadha hadda soo gashay, ina adeer ina suldaan soo dhawow. Horta dee gar baa ku jirnaa, labada gabdhood waa laba gabdhood oo akishaa, waana family. Waxaan rabnaa Gabar kaloo dhibanaa baa jirto, Deeqa la yiraahdo. Arrintaana inaan family ahaana u xalino, familkan dhibaato badan baa ka dhex jirta. Ilaahay dhexdooda burcad ha isku mariyo. Bal halkaa ka qaad, Suldaamad.
Bal waa si wanaagsan horta hablahanow, nimankan maxay dhahdaa, waxaad ii sheegtaan ciddan ay agsho ka yihiin. Hablo walaal, agshayaad ka tihiin?
Sahro, u jawaab.
Walaal, agshayaad ka tihiin? Maxaa qaldan?
Yaa.
Agsho qolamaa ka tihiin walaal, agshayaad ka tihiin?
Karoo hadal dee ma.
Ah, dee akishayaa ka tihiin bayna tiri.
Adiga laftigaaga Codkaaga hagaaji, akishayaad ka tihiin bay
De qofka inaad waa meel yaro bilaadabeelata.
mii duni dee Caadi u hadal walaal, codkaaga lama maqlaya.
Haa walaal.
Warabita ka naha, warabita ka naha.
Warabitanayaa ka tihiin?
Warabita wallaahi waxaan asaa kaasi ahay ma garanayo, laakiin waa la joogaa. Dee tolkii wuu joogaayo.
Okay. Iyo waxaan weydiinaynaa Maryam baa weydiinaynaa. Maryana, muud ka soo baxa, warabad yaa ka tihiin?
Ba ka siinin baani waxaa qasii ah iyo inaa ahaybo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Walaal, may maqlaysaa Oosilo? Walaalba hablahan waxaad ii weydiisaa qof caana oo warabita ah ay garanayaan ii ha ii sheegaan.
Wiilka qabo oo askariga oo Maryam qaba, ii sheeg magaciisa.
Asaga warabita ma aha, qolo kaluu kasii yahay.
Hay, ma isaguna
Suuley baa adeer u ah. Suuley, Suuley ninkaa suldaanka dhan ee Akishe ayaa gabdhahan adeer u ah.
Maya, Suuley suldaan maaha.
Suuley baa adeer u ah.
Way garanaysaa, ha sheegta ninka oo suldaanka, ha sheegto Xamar Muqdisho jooga, way garanaysaa oo nambaradeeda way haysaa.
Bal ninka suldaanka ii sheega.
Suldaankee memberkaa buuxiya hal mar. Maryana, may maqlaysaa?
Oo.
Maryan, isug. Maryan, Suldaan Cabdisalaam ma taqaanaa?
Waa garana.
Ma wada hadashan hadda ka hor?
Haa.
Arrintan ma waxaa rabtaan idinku in private loo xaliyo, mise maadaama hadda ay public timaaday inaa public ku kala baxdaan, hadday gabadhaa dulman tahay iyo dulmiga faamilka ka dhex jira, wixii xaqa u leedihiin xaqiina banaanka loo soo Ya.
Magacay u baahan. Magacay public.
Hadda public dhibaata jirtay. Dhegeyso, dhegeyso, isug, isug, isug.
Meeshan aniga waxaan u imaaday, dhegeysta. Aniga meeshan waxaa u imaaday, aniga haddii laiga qaldan yahayna, aniga waxaa rabaa wixayga TikTok inay iigu dhamaadaan hoos, wax loo dhammaynayo ma jirto.
Adee ku adile dhameysahe marka. Adee kuu keli taa.
Okay, bes okay, Maryana mud igal. Okay, Sahro, waxaan rabaa Sahro, Sahro.
Aniga noloshayda markaa hagaajiyo, aag sug.
Sahro, waxaan rabaa
Aniga noloshayda markaa hagaajiyo, haadhe, noloshayda markaa hagaajiyo oo lay arko, ayakaa dadka kalena isoo raacayo oo riyada ku jiro way hurdayaan walaaley, oo waa la hurdaa, laakiin ayakaa hurdada kasoo kici.
Okay, Sahro, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Maryan.
Sax.
Deeqo, gabadha kale, ninkaaga, walaasha ninkeeda, abtiyaasha, adeerka, cid walba oo faamilkiina ka tirsan, adiga maxaa kugu diray?
Ani waxaa igu dira waxay tahay, aniga xaqiiqada ka hadlaa, wax xaqiiqada ka hadlayana ma jirto. Dadkii waxaan ku leeyahay ceebtiyaa laga cabsanayaa, waa la cabsanaya, wejigii ayaa waxaa laga dhigayaa bahalkii kortaan bay dhigtaan wejiga.
Okay, shaashadda waxaa rabaa hal mar milyanka gaarsiiya, committee waa xiraya. Okay, ii jooji marka halkaa mud iigu gal. Maryane, gabadhan maxaa ku diray abtigeed, adiga, Deeqo, faamilka dhan, gabadhan maxaa ku diray oo ka tabanaysa? Waa maxa?
Waxay rabtaa gurigeeda kuma filno inay gurigeeda social media ee ugu bambaxday rabtaa. Anaa kuu sheegaye.
Laakiin
May maqashaa? Cabdi Faarax Kowdha, Suldaan Cabdisalaam Wiish iyo Jamiilo, intaa horta waa in la keenaa, ma garat?
Inta lama keenaa Suldaan Cabdisalaan, inta lama keenaa, see loo keenaa? Waaba suldaan dhale.
Maya, suldaanka hadda suldaanka waa wacaya.
Adigoo kaada gabaray dhigayso.
Suldaanka waa wacaya.
Gabaray. Naya, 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 dhigayso, naya, waa naagtaa, dhigayso ho.
Waay, aniga
Naya, dhigayso, naya. Naagta annagu ma rabna, naya, naagee urka badan leh, us us us, naya, baal argagixisa baa tahay, Al-Shabaaba.
Isug, isug, no, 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 no.
Wacala Gabdhaha kaa yaryara walaalahana baabaa geedka ku gelinaysaa. Bastarad baa tahay. Ninka xataa wacal buu kugu qaata dhilayahay, wacal baa lagugu qaatanayaa. Idhagayso, balwad baad leedahay, khamrigaa cabtaa, jaadkaad cuntaa, eyad baa tahay, istubidad baa tahay, xabsi baanu ku gelinayaa, naclad baa ku dhashee baastarade. Gabadha yarta ee miskiinta ah ee aad abayuusaysna hadda anaa kaa soo saaraya. Yaa dhillo, ninka xunka ee nacaska ee doqonka ee maagal gal gal ee maydka ah ee cabtayda ah ee habeen walba gowsaha kaa garaaca, ilka dheer. Idhagaysa habaryahay huurada badan leh, idhagaysa habaryahay huurada badan leh, idhagaysa, tuugsata tuugsata usnaaya.
Adaa huuro badan leh,
Gabdhaha kaa yaryar ee bahda yarta ah waxbaha ma abayuusi kartid. Khasiisad yahay, khasiisadu dhashay, abtigaabaa kuwasay. Ka hadal abtidagaanaya, ka hadalnaya ninka abtigaa ahaayo kuwasay. Waanu ognahay inuu abtigaa kuwasay. Dhegayso, abtigaabaa kuwasay. Kani wuu ku cabaa, waa lagugu dulkaashaa, sharamuutayahay khasiisada baastarada.
Khasiisada dhashay maxaa iga bedele? Maxaa iga bedele? Nacladii nacladu dhashay, xaaraamada ah oo meelaha ka dawarsanaysa. Naayaa, social media aan igula wasaa iniga dhan, social media aan igula washaa. Dhilaya dhiladeeda afkii dabada siyaaraha ka cabaysin. Labadiin waa isla tashateen, waa ogahay ani. Yaa wax ka qaadi kartiin he? Yaa
Sahroy, codkan dhegeyso. Sahroy, codkan dhegeyso. Hal mar, hal mar mudi wada gala. No, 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 no. Qof qof ku xadgudbi kara weerar mudi gal. Qof qof ku xadgudbi kara ma laha. Codkan dhegeyso, Sahro, adigu leedahay.
Yaa wax ka qaadaysiin?
Dhegeyso, codkan dhegeyso, Sahro. No, no, mud gal, mud gal.
Wiilkaada hataa waxa lagaaga waday inaad dawarsanaysid oo hataa ninka nin adoo ku saaray nin ku qabo uu wiilkaada lagaaga wado hooyihiisa u geystay, nacladii ilmaheeda laga aruursanayo, siilkeeda uraayana, maxaa la dhahay, meelaha la wareeg dhabanaysaa tahay. Dhilaya dhilada dhashay, xaaraamada eh.
Way carabsoomaa.
Cabdicasiis waa soo joognaa soomaniin.
Sharamuto.
Fartaala.
Day, dhegeyso.
Weerar, codka kaga badee.
Ku dhacdaa ay dhashay.
Codka ku celi mar kale.
Naayaa, wiilkaada hataa waxa lagaaga waday inaad dawarsanaysid oo hataa ninka nin adoo ku saaray nin ku qabo uu wiilkaada lagaaga wado hooyihiisa u geystay, nacladii ilmaheeda laga aruursanayo, siilkeeda uraayana, maxaa la dhahay, meelaha la wareeg dhabanaysaa tahay. Dhilaya dhilada dhashay, xaaraamada eh. Cabdicasiis waa soo joognaa soomaniin. Diyaara ku ahay. Fartaala fartaa doodid qor haddaana lagu diiminaa ku dhacdaa ay dhashay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dulmi baa jira, dulmi badan baa jira weliba.
Aniga aan kuu sheega markay dhegeysta, aniga dhegeysta.
Halkaa ka hadal marka. Weerasug, weerasug, iyada alla, iyada uda alla. Weera meesha fiican, meesha ka sii, codka ka sii, codka ka sii. Sii daa, sii daa, qaado halka ka qaado.
Codkaasi uu ahaa weydii.
Shaashadda milyan gaarsiiyo.
Caadaysanayo iyo wax kastoo lii dhahay anigu waa u dulqaadanaya, dushaan saaranaya, laakiin ayaka ha isnadiifiyaan. Heer abti ha soo fadhiistaan, heer adeer ha soo fadhiistaan, asfalanqaano. Sheekada hoos way u gudubtay. Gabadhan uurkaada Maxamed Sheekh Ibraahim aa uureeyay. Ani waaba ka shakisanahe ninka aniga gabadhan labada daasadood oo caanaha loo soo iibinayo Maxamed Sheekh Ibraahim aa uureeyey.
Asaga ninkeedaa uureeyey gabadha. Sheekadoo dhanna anaa ka warqaba, bit bay bit baana hadda la iigu soo sheegay. Gabadha yarta ana bistool balgohaya, ninkuna waa cabtoy, marna ayadu feeraha ka garaaca walaasha darteeda.
Carartay inay tuuga tahay waa
Yes, qalamaysi wuu qalamaystay, qalamaysi bay ku nool tug tug dhalayna weeye. Haddana xabsi baa gelinaya bastarka bastar ku dhalay, Al-Shabaabta la shaqeynaya, us bahasha uskaga badan leh. Idhegayso, idhegayso, waad sheegaysaa iyo iikaadi day. Abtigeedaa fuulay ayada laftirkeeda waa victim. Abtigeed ninka wardayda ah, wardaydii hooyadeed dhalay, abtigeed baa fuulay oo ilmo ka dhalay. Haddee day cunugeedana baadiya lagu hayaa. Bahasha xunkoo urka badan leh oo uraysa, loser baana qaba, alkoholiga, ciidanna waxba kama oga, mana ahan.
Gabadha yartaa see looga soo badbaadiyaa waara? Gabadha yartaa see looga badbaadiyaa?
Halkaa ka qaado.
Maya, gabadha yartaa see looga badbaadiyaa?
Deeqoy, hal mar Sahra siiye, Sahroy, hadal.
Gabadha asagaa ilmaha ka dhalay, asagaa ilmaha ka dhalay.
Codkaas muxuu ahaa? Eedha, hal mar Sahra siiye, Sahra siiye, Sahroy, sii daa. Waxaa sii daa, sheeg wax dhan.
Aniga i dhegaysto.
La codka muxuu ahaa? Codka ka bilow, codka ka bilow, codka ayuu ahaa.
Codka iminka ay caytamaysa ayada.
Ayada sameyn codka hadda la daaray ayuu ahaa, noo sheeg. Codka ka bilow.
Ayada wayaan Way ii hanjabtay, waxay tiri ilaa godka Jilca waan kula tegayaa, ilaa godka Jilca waan kula tegayaa. Ma
Welcome to club dhe. Tuulaa ka timid dhe iyo baadiyo bush baad ku noolay dhe. Haddaa dhulka lagaa taagayaa dhe. Hadda anaa jeeba kugu qabanaya dhe. Qaxbadda argagixisada ah.
Aniga maanta anuu nin lacag leh qaba, hataa uma eko inuu nin lacag leh qabo.
Ninkii hore qabi jiray gal, ninkii hore qabi jiray muxuu ahaa? Amiin, ku soco.
Ani nin laandheera waxaa kasoo hoos kaco Samaraan Siciid ah marka, ma fahantay?
Maxaa tiri? Al-Shabaab buu ahaa miyaa tiri?
Ninkaadi hore iminka ninkan ninka qabo, nin baa qabo iminka, nin baa iminka qabo, ninkana way ku dul guursatay, maa maqlaysaa?
Ma iyadoo la qabay guursatay?
Waa maqla, yes, ayadoo la qabay qaraabataa urbadan, qaadkana waa cuntaa, sigaarka waa cabtaa, xashiishada taabuugay saarataa, waxaasoo dhan. Halo gamba maaro ku soco. Ninka marka aawa ninkii qabay? Aawa ninkii qabay? Abtigeed caruur cunugu ka dhalay aawe?
Yaa isqarqarin marka heer adeero. Iyo waxaan
Ninkii xaggee aada naaha? Adeerkaa wasay dhegayso, adeer faraha ka qaaday naga daaye. Waxaa ku iri ninkii ayada qabay oy ka dulguursatay aawo? Annagaa naqaano sheekadan sida loo dhaqaajiyo.
Maya, aniga hadda qofaa wuxuu ii soo qoray. Ukaadi, ukaadi, Ukaadi walaashay, adiga magacaa?
Boqol ku leeyahay. Aniga Sahra la
Sahraa la dhahaa gabadhaane.
Okay, naagtii haddeer walaashaada ahayd soo ma?
Haa.
War waa dhilo gabadha yartaa qiimaysa asagaa ilmaha ka dhalay.
Okay, ninka ayada qaba maahan adiga ninka ayada qaba, ukaadi, hold on, hold on, hold on, waxbaa la ii soo qoray. Ninka ayada qaba maa wada socon jirteen?
Waa wada socon jirin, saasay u qaraarsan tahay.
Balaa ku degtay, xaaladdu adka.
Markaasay tii yaraydna la seexisay, uu uureeyey, uu guriga ku haystaa.
Ani waxaaba ka
Meeshaan dhacaysaa ma
Niyo maya, suga, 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 suga.
Ma sheegto.
Horta suga, information baa soo dhacay kowdhe.
Haya, galamun.
Ninkeedu magaciis, ninka hadda qaba?
Maxamed Sheekh Ibraahim baa la dhahaa.
Maxamed Sheekh Ibraahim, Maxamed Sheekh Ibraahim isaga weeye sooma ninka labada daasadada caanaha keena?
Haa.
Yes. Gabadha yartaa asagaa ilmaha ka dhalay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 sug. Maxamed hadduu run sheegayo, DNA isaga iyo cunuga halaga qaado. Maxamed isagaa cunuga ka dhala gabadha. Weliba wuxuu yidhaahday, haddaad ii sheegtid baaskoolad ba madaxa kaaga dhufanaya oo madaxa ku dilayaa.
Anugu madaxa iga saar biskoolada.
Maya, adiga maaha, adiga maaha, adiga waxba kuma samayn karee. Qof yar oo akishaayo Xamar jooge, dhagayso. Annaga laabta kugu garaacanane, nobody oo ka Xamar akishe waxba kama aha. Inaad akishaha iyo bacbacleyda qashinka ku jirta inaad Xamar dhex taalla waa same laadeer, waa isku mid wey. Marka annaga yixir boon aan la salaamin oo askari noqday Xamar ka noqda, annagu noo shaqeeya de, waa shaqaalaha iyaga de. Naga daayo waxaas, waxba u arkine. Dhegeyso, ma DNA hamara ninkaas isagaa gabadha cunuga ka dhalay. Weliba hadda qof deriska ah, qof guriga deriska ah, waxaa la sheegayaa inay gabadhan la yidhaahdo Maryan ay qaqabatay oo u qaqabatay walaasheed Maryan Cabdi Cali. Gabadhana sidaas bay u aamusinaysaa.
Gabdhaha
Gabadhana sidaas bay u aamusinaysaa. Gabadhana sidaas bay u aamusinaysaa. Marka haddii aad doonaysaan inaad garbaxdaan, haddii aad doonaysaan inaad garbaxdaan, garbaxa.
gabdhahan walaalaha
Laakiin waa dhuudhuumanaynaa. Dhudhuumasho meeshaan ma taalo, dhudhuumasho meeshaan ma taalo. Qofku waa inuu fiiri. May maqlaysaa, Maryane?
Waxaa ii badaaday.
Haddaan kuu sheegayaa, dhegayso. Adigu haddaadan waxba qarinayn, adiga iyo ninka ku qaba haddaadan waxba qarinayn, oo gabadha yartaa victimka guriga ku joogta aad leedahay aamus, indhaha ku gubaysanaad, indhaha ku gubaysay ninkan askariga ah oo dhegayso.
Ninkeeda ka dhalay DNA, DNA.
Ninkan askariga oo NISA u shaqeeya wax uu yahay mala annaga hadda kuu sheegin. NISA shaqaalaha iyaga weeyade, annagu noo shaqeeya. Qof shaqaalaha iyaga abay kuleeda waxbuu qaban karaa, Xamar buu wax ka bedeli karaa? Kama bedeli karo. Gabadhaas hadday dharag u bahalkeedo, dharag dharag hadday u dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Adiga Dhegayso weer, digniin baa ka diraya.
Cunuga asagaa dhalay, maxaa dhacay? DNA?
Adiga iyo kan ku qaba iyo reerkiina oo dhan meel ma gelaysaan. Intaa Xamarta haddaad wax ku samaysaan 24 hours dhexdeeda xataa Xamar kuma badbaadaysaan. Xaaladiin dhashay hooyadiin boos. Dhegayso, adaan ku weydiinaya marka. Naagtan la yidhaahdo ii sheeg, Maryan iyo adiga yaa weyn?
Ayadaa iga
Weyn waa curad.
Iyadaa kaa weyn.
Hadda la iisoo sheegay, yes.
Miyay qayshaa?
Kuwan waa bahayartii.
Balood miyay leedahay? Thank you guys.
Yes, Taabuugay saarataa.
Dhammaantiin shaashada gargaraacday.
Taabuugay saartaa, qamrigay cabtaa, aad iyo aad gabadha yartaa.
Marka okay, sheekada hore weeray halkaa, sheekada hore halkaa nooga xira. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kiisas kufsiga dhacay, kiisaska kufsiga caruuraa dhashay, kiisaskaas kufsiga kiiska koowaad ii dul istaag.
Ma kiiska koowaad baan kuu dul istaagaa mise kan iminka inanta?
Kii koowaad ii dul istaag, kiisaska kufsiga.
Horta kow anaa horta xadgudubka laigu sameeyey, horta kow anaa laiga bilaabay, kow anaa kufsiga laiga bilaabay.
Yaa kufsaday?
Dee sababta xoog hadda lagugu daro ninka kufsi ee tahay ee xag jir tahay. Aniga saa uga lug baxa, waa ka lug baxay.
Ku soco, waa ku maqlayaa.
Waxa igu soo xigta Deeqo. Deeqo hadday igu soo xigta, waa kasaan loo galay oo iminkana uur loo yeelay, la xiray, la rafaadiyey. Dhibaatada ugu badan ma naagta haysata waa ayada. Mid kale waxaa jirta oo nin jareer soo furay oo waxaan ku leeyahay gurigii abtigay joogta oo ilmo abti wiil oo abtigay dhala uureeyey oo uurkii lagu inkiray ee intay halkan ka wadeen oo nin jareera ku dareen. Oo waxaa jirta saddex caruur bay taa wadataa oo uurkii oo wiilkii abtigay ka dhala waa lagu inkiray. Wicil weeyaan baa markasta la dhahaa wiilkii oo abtigay wiilkiisa ka dhalay. Aniga waxaan rabaa kaasna dhi'aynaadkan ka qaadaya kow.
Kow.
Kiiskan Deeqa ilaa iyo maxkamad bay tegaysaa, saa layskagama daba harayo. Waxaan ku leeyahay waa laisdabagalayaa.
Waa garta.
Deeqa ninka uureeyana way keenayaan, dhi'aynaadna waa laiga qaadaya. Aniga gabi in dhi'aynaadka nagala wada qaadaan rabnaa.
Xaafadan dhanba xalaal kuma dhalanba waa leedahay miya?
Xaalkan xaal dhidhin maba ahanba. Abtigeena waxaan ku haystaa lacagtu aabbahay ka dhintay.
Xaafadda waa ka shakiday, wacalaa ku jira miya xaafadda? Maryan xitaa waa wacal miya?
Qof baan qaadaan xaafadda, gacan baa u taagay. Macal ayada way soo dhadhowda hoos sirta way sheegaysaa baa isdhahay. Ayada naftirkeeda meel yar ma ahan, arrinta way weyn tahay, ayadii naftirkeeda isqarinayso.
Deeqo ninkii lagu daray ma yaa weye, ma jooga?
Aniga sheekada waxaa ii soo baxday marka Deeqo inuu ninkeeda uureeyay iminka. Just waxaa ii soo dhalatay, waxay qarqarinaysa waxay tahay Deeqa inuu ninkeeda uureeyay. Hadduu ninkeeda uureeyna maxaa u qarinaysa? Labada daasad caana booraha socota maxay tahay? Saddexda caana booraha ha ii sheegto.
Waxaa la yidhi day qof hadda deriskeeda ii sheegay, wuxuu yidhahdaa Deeqo xitaa dukaan looma diro, wax ma iibiso. Haddii loo diro waa inay iyadu la socotaa, weliba gacanta qabato. Keligeed ma bixi kartaba, looma ogola, sababtoo ah inay baxsanaysaa loo malaynaya wax sheegayso.
Haa, Deeqo marka waa cabursantaa, meela ku nafista ma haysta. Aniga guri ma haysta. Waxaan ku leeyahay aniga gebigood waan wada heesan lahay, anigii baa dayacan, ma fahantay? Gebigooda iminka
Deeqa gartay, Deeqa waan gartay. Gabadhii kale meeday? Labada hablood bay, laba hablood oo caruura dhalay weeyaan.
Leeyahay intii la uureeyey oo abtigeed fuulay buu haddana
Maya, dul istaag de, dul istaag sheekadaa, dul istaag.
Haa, ta kalena noo dul istaagnay weeroy.
Shareer baa lagu alxamay.
Ma dul istaag manaa.
Gabadha kale, labada gabdhood oo maqan.
Waxaa jirta abtigay wuxuu sameeyey haddana gabadhii nagala uureeyey maaha.
Horta may maqashaa? May maqashaa? Aniga may maqashaa? Siday dadku inoo fahmaan, qalbi ay dadku inoo fahmaan, dadku way nagu wareereen laftigoodii. Labada habloodba xalay waxaad noo sheegtay inay kufsi ku dhacay, labaduba dhaleen. Bal mid mid noogu dul istaag. Deeqa iska daaya, tii kalena bal noo dul istaag sababta.
Middan waxa weeyaan abtiga wiilkiisaa ka dhalay, xaggan iska dhig.
Abtigaa wiilkiisu ka dhalay waa magaceed?
Faaduma la dhahaa.
Faadumo, abtigaa wiilkiisu adigayna abtigaa ruma ah, sax?
Saacadda maaragtay hadday colaad gaadho, xumaato gaadho, waxba layskuma noqdo.
Waxba lama qariyo, haa, waxbaa qarin qalbi jaa sheegtaybe.
Cumaar ina adeerkii baa ka dhalay.
Cumaar ina adeerkii waa ka dhalay. Cumaarku waa kee marka? Cumaarku waa ka caanka ah.
Haa.
Asadey maxaa la odhan jiray? Asadey waa kan yarka Malaysia, kuwa Malaysia jooga.
Siya joogo madaxyada dhaadheer Malaysia.
Ah, ina adeerkii ruma weeyaan kan inanta ka dhalay, idinkuna ilma abti ka tihiin.
Oo inanta
No, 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 feri, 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 taas waa khalad, taa waa kaa diiday. Anugu waxa gar ku leedahayna Gar waxaan ku diiday reer ma ahan akishe ma aha.
Maxaad ku diiday?
Maxaa tiri?
Cumeer akishe ma aha.
War Waxbay isku yihiin, waa
Waa kisha.
May, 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 weera isug horta ba fiiri, tan waa dulmi, dulmi wixii ah waa qabanaya. Cumeer Akisho maaha qabiilkiisa, Cumeer Akisho maaha.
Waa maxay Cumeer? Waayo.
Cumeer waa Surre, Cumeer waa Surre.
Inta isoo fadhiista.
Dhahanay ilma adeer yihiin waa
Cumeer no, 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 Cumeerka TikTok isticmaalo soo ma sheegaysa?
Ma aha, ma aha saaxiib, Raxaween weeyaan, nin naasiyaa weeyaan, ha soo fadhiisto.
Ma Cumeerka TikTok isticmaala?
Haa, waa ilma filmeedo.
Saa loo baahan yahay wasil, maxaa kugu dhacay?
Ma Cumeer baa Raxaweyna?
Filmeedo.
Haa, in adeerkii baa gabadha uurey, Raxaween weeyaan Cumeer.
May, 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 may. Okay, Cumeer hadda wacaya, sug marka.
Waa ha soo fadhiista, wejigayga muu i garanayaa? Weydii.
May, makuga sug, waan wacaya, qabiilkiisaan weydiinaya keliya. Ku soco sheekadaada, ku sii soco, waan wacayaa.
Yaa malasinkirayaa.
Dul istaag. Cumeer in adeerkiisa ii dul istaag, inanta wuxuu ku sameeyey, haye.
Inanta wuu uureeyey, ma fahantay? Gurigana waa ku nooleed. Aniga xaaladda markaan maqlay oo furfurtay, ayakiya ku xanaaqay, waan ceeyey, wax aan aabayaasha ma jirto, waan dhiiqaystay. Markaas saan sameeyey, waxaan ku yidhi Hadday sheekada saas tahay baan ku yidhi, social media imaanaya oo Cabdicasiis Riyal baan raadinayaa baan ku yidhi.
Oo ku maqlaya, ku soco qalbi.
Wadankii markaa imaado.
Cabdicasiis Riyalku muxuu ahaa?
Cumeer in adeerkii maxaad isku tihiin adigu? Cumeer in adeerkiisa inaad sheegaysa maxaad isku tihiin?
Cumar.
Baa soo dhacay, dhegaysta.
Cumeer Haye,
Saaro. Saaray, dhegayso, qaylo iyo quuquuquuq ma rabno. Waxaan ku weydiiye keliyaad iga jawaabaysaa. Maryan, ninkan horta ayada laftirkeeda wuu afduubtay, ma uu qabo kow, walaasheedna waa uureeyey labo. Ninka caruurta ka dhalay ee xarigiisa uu ku xiran yahay waa nin gaal jecela, Bakaaraha ayuuna dukaan ku leeyahay si taasa. Magaciisa sheeg marka.
Yes! Iminkaa haysaa.
Magaciisa sheeg marka.
Magaciisa ma aqaanin, laakiin ninka Al-Shabaab bay ku eedeeyeen oo Maxamed baa qoorta ka istaago naagta ka watay.
Waaba naaga afduub lagu haysta miya?
Maryan waa macsiley, yes, ninkeedii Bakaaru joogaa ay carruurta u dhashay. Walaasheed Deeqo iyo ayada ninkan ayay u xeraysan yihiin, ilmahana ka dhalay. Qalimaysi ma taqaan ya gabadhana asaga cunugana ka dhalay gabadha sitaasaa fogaatay. Waa yahay.
Imika
Idhegayso marka, tartiib noogu sheeg. Faadumo. Warhaaya, idhegayso. Faadumo ninkii raxweynkaa wuxuu ka dhalay wuu kufsaday, cunug buu ka dhalay. Caawa marka yaa guursaday? Marka xaggee la geeyey Faadumo?
Cidna may guursan, ninkii jareerka wuu soo furay, waxay joogtaa gurigii.
Nin jareeday.
Joogtaa.
Naabalyikaadi madax madax iyo qalbi jab iyo dhibaato iyo waawaray iyo kufsi. Madaxa waxay la gashay wiil baantuuya, wiil jareera. Wiilkii jareerkaana wuxuu dhahay, hee, naag lasoo kufsadaa tahay adiga, waxaa awal maa gabarnimo kugu guursaday. Ya haye, ayadana faryaro bidixay ka baxday, hadda guriga adeerka ay dhex fadhisaa.
Oo darad waxaan ku yidhi, ma taqaanaa Faafartuuna ay dhegeyso walaalo, aniga waxaan ku yidhi iminka waxaan u imaaday inaan meeshaa gali karaba dhicayneed aan ka keeno.
Way rabta.
Oon isku kii aruuriyo, ma fahante?
Haya.
Oo waxaan rabaa almeel ku wada noolaano oo dhicaneedkaan qaadayaa, adiga waa la wada qeeliyey.
DNA.
Haa.
Haye. Macalshuunta waa joogaayo wado. Haye.
Waxaan ku yidhi aniga dhicaneedkaan qaadayaa ee waxaa Ma ogashiin inaan
Haye. Xafiiskii DNA da lagu qaadi jiray waa joogtaa, wado. Haye. Waryaa, warday, xataa arigay wasaan ariga, bal iska daaya wax kale. Wardayay, wax isir idinla ah maxaa faqaaqada ka dhigay iyo shaqaaqada? War waxaan Soomaaliba maahanba, ku soco.
Waxaa dhacday ee dhinacaneedka qaada markii la dhawaa la qayliyay in lii abiiso. Haddaa waxay igu tiri maran, waxay igu tiri shooladii Deeqa haddaa usoo dhawaadid, haddaa usoo dhawaatid bay tiri saacada laga
Deeqa markay muudka galaysay hadaaye ayay u
Codod ma ka haysaa? Codod ma ka haysaa? Codod ma ka haysaa?
Caadi saama isku hor fadhinay, caadi saama iskugu hor fadhinay. Waxay igu tiri ballan waxa igu ah intuu biskaalada saa igu cabaastay ninkaada, wuxuu dhahay haddaa afaaraheena soo gashid isjir.
Ya.
Xaqiiqadaa laga hadlo.
Hadda laga daba koorsaysanaya koorso. Waa gartay.
Hadday ma aragto maanta oo naceebeysid ina adeerkeen waa usoo safanaya. Maxamed baa dhahay.
Haa, ninka sawirkiisa iisoo dira, iisoo dira.
Waa nin garle Oo
iisoo dira. Waxaa kusoo dirtaan garaad nambarkii sheeg.
Kusoo dir.
Wuu gaaban.
Ninka sawirkiisa.
Nin gaaban
Oo gaaban yahay oo gar buu leeyahay oo calool buuran yahay. Ka soco. Nacaska nacas nacas buu ogyahay, soo dir sawirkiisa.
Nacas weeyaan oo naagood ah weli oo cadkiisa oo gabdhaha in
Waa lala soco isaga laftirkiisa.
Day ni horta fiiriday, gabadhaan iska dhooqaysanaysa inaad wax ku khaldan daday.
Ayaba waa dhooqaysanaysa, naagta kale waa dhooqaysanaysa.
Maya, waa dhooqaysigii waa dhamaaday. Maya, Dhooqaysigii waa dhamaaday.
Ha dhooqaysato ayaba.
Walaali dhegeyso.
Habartii ilkaa dheeray.
Okay, dhibaatada tirsanaysid ka hadal marka.
Gurilaha weeka.
Dhibaatada tirsanaysid ka hadal, ninka sawirkiisa intaa hadda soo saaraya.
Adiga marka yaa ku kufsaday, qalbi?
Dee aniga kuu sheega maaha heer abtiyaasha ani waxay ii eryanayaan waxaan ogahay.
Adna Ma kiniinigii masaskaa lagu cuna fiyaa garadii?
Maya, aniga gurigaa dusha laiga qufule.
Waa gartay, markaasaa meesha lagugu bajiqiye.
Ah,
Yuu ahaa ninkaa?
Kama baxsan kara ninka, nin askari buu ahaay.
Yaa dhalay, qabiilkee?
Dee waana habeen de asagana waxaan kule abtigay baa dhalay.
Waa garta, waa dhaaniya. Wixii muxuu ahaa ii sheeg, qabiilkii ii sheeg, qabiilkii Raxanweynta.
Wuxuu ahaa Naasiye.
Naasiye day.
Ah.
Waa yahay, yaa ku siiyey asaga marka?
Abtigay baa siiyey.
Abtigaa marka ma ku bixin karaa gabar adeeradeed joogaan oo tolkeed joogaan? Gabdhahan maxay yihiin sumalka ah? Abti maxaa aniga abtigay see ii bixiyaa? Ima bixin kara de, walaayadaydana ma lahan de. Xur muu leeyahay abtinimo iyo waaridnimo, laakiin walaayadayda ma lahan de. Walaayadayda adeerkay walaalkay baa iskale de. Haye.
Waa tan aan aniga ka yaabanahay.
Waa gartay. Ayagu maxay ka shaqeeyaan marka abtiyaasha? Yay gacansaar la leeyihiin?
Ceelgaabtay ka shaqeeyaan oo birar bay.
Oo war kalaa soo dhacay, war kalaa soo dhacay, suga. Halow, haa.
Deeqo ma la qabaa hadda?
Deeqa lama qabo.
Arrinta diinta, arrinta diinta, arrinta diinta, arrinta diinta, may arrinta diinta halkaa iga joogto.
Waxaa la yiri war kalaa soo dhacay. War kalaa soo dhacay. Haye, diintana waa yahay, waa ka hadlaynaa.
Diinta ma ka baxda?
Waxaa la yiri ninkaaga wiilkii gadabirsay iyo Maryan maxaa ka dhexeeyay? 24-kaa sac kolkay ugu jiri jirteen.
Waxaa ka dhexeeya anaa igu diri jirtay, aniga la'jigeeda ku kala tagnay.
Ah, hadda la iisoo sheegay. Okay, waaye arrinta diinta maxaa tiri marka? Diinta waxay sheegaysaa naagta marun baa.
Xagga diinta abtigay markaan iscaynay oo iga baratay caradii, maaragtay, wixii oo dhan, waar naga tag baan ku yidhi. Dee diintaa sheegaysid madaxa saara, waxaan kuleeyahay dad waaba ka baxnaba saacadda laga bila talba manihin baan ku yidhi, oo waxaan isku nahay ma laha. Ayada laftirkeeda gurigeeda aan fadhiya, waxaan kule kala garashadii baa iga dhintay, oo waxaan kule gacantayda hadda wax ku jir lahay, hadda maalinta qofaan ku dhagaroobi lahayba. Aniga marka waan qiranaya.
Waa gartay.
Aniga waan qirsanahay.
Xanaaqay.
Waa gartay. Xanaaqi ma kasoo noqoto, ma ashahaadatay?
Haa, waarag aan ku sheega.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ya.
Aniga Maanta hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhahaa ma garanayo haddaan helayo, maaragtay, aniga gebiga waa wada taxaabi lahay.
Haye, ma ashahaadato, ma kasoo noqoto markaa intaas Dembigaa kaa dhacay.
Waa kasoo noqday. Waa isdaahiriye, daahir ma ahayn markaasaa dhahay, waa isdaahiriye, waa dukaday, waan kasoo noqday.
Ha, waqtigaa macduur baa ahayd. Waa garta, haddana iska ashahaado, haddana ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxameda rasuul Allah.
Ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Xaq, okay, waaye.
Cumeerku waa raxweyn baa la yidhi, waa run.
Yaa, waa reexan weyn, waa reexan weyn weeye. Naasiya wey gabdhahanay wax isku yihiin gabadhahanay wax isku yihiin.
Anaga marka Soomaali Maxamed garab istaag weyn inaa ii muujisiin baa rabaa.
Maya, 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 reer dhan waryaha, waryaha, war bal ayadoo curada bay kuwii ka yaryaraa oo aabaheed ka dhintay Bay sidaa u silic duliyeynaysaa. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Waraaca ayada laftirkeedaa wacala abtigeed baa ilma ka dhalay baa la yiri.
Dhageysta.
Kow dheh.
Aan war ma sheego. Ayaga ma
Maryan, ma ogtahay in ilma laga dilay? Inay ilma ceejisay ma ogta?
Ayaga Bismillahi raxmaani raxiim.
Oo abtigeed ka dhalay.
Masiibaa ka sheekeynaysaa. Bal nin baa ilmihiisa iibsada.
Hadasho, hadal, hadal, maxaa tiri?
Ma nin baa ilmihiisa iibsada? Aniga maanta Maxamed Amiin markaa iibsanayo ma aqligaa lala yahay horta. Aniga waama ka yaaba markay igu tiri ilmaheeda iibsan rabtay, ilmaheeda futuudi.
Maryan waa macsiley. Ninkii qaba Bakaaru joogaa, waa wiilgaal jecela, carruurtaasagay u dhashay, ma uusan furin ninkan, xataa ma aysan iska xalaalayn oo muxuu xalaashataaba nin baaba qabe eh. Naagta noocaasa weeyaan, ma garateen? Urbadan taabugay cuntaa, taambugay saarataa, taabug tii ka yaraydna ninkay guriga ugu xirtay.
Xataa Deeqa marka
Markaasuu markuu cabo midba mar buu fuulaayo u boodaa.
Albaabka markay ka wada baxayaan dusha uga qufulaan, dusha uga qufulaan.
Walaashay, walaashay, laakiin adiga akishe iPad waxaa ka tihin ma garanaysid hoos haddii loo soo
Ekisho warabitaa kasii ahay, laakiin aniga
Marka iPadkaas meel aad dhaaftaan ma taqaanin. Reerka waxay taagan yihiin gabdhahan ma in abtirsadaan. iPad wax ku dara, iPhone kala aadaan.
Okay, haddaan raadiyo qoladeyda, maaragtay, adeertay baa joogta oo maaragtay ku dhalatay Hargeysa ilaa Etoobiya joogtay, waa leelayaa. Aniga maaragtay eedaday baa joogta Maraykanka oo maalin dhabeed shadaar ka dhooftay. Ana ciyaal Xamar baa iska hayo, maaragtay, kuma korin halkaa, kuma korin, kuma dhaqmin, laakiin ani waxaa lii sheegay inaa warabitaa, waa liisii sheegay, laakiin waa hilmaamay.
Saa.
Yaa.
Deeqa sawirkeeda ma haysaa?
Deeqa sawirkeeda TikTokeeda ku dhex yaalaa, haddana iminka ka wada saarin.
Maxay kusoo gashaa aamu? Maxay kusoo gashaa?
Iminka TikTok iminka hala raaco, kaasay wada tahay.
Ah, ma kii hadeer?
Maya, Deeqa rescue u baahan tahay, rescue. We need to rescue her. In la rescue lagu sameeyo.
Oo tii kale cabiid ku jirto, guri lagu haystaa, ayuu abtigay guri kale ku haystaa oo ilmaha laga dhalay.
Tee haye?
Inantii kale dee.
Oo wiilkii jareerka ahaa soo ciiriyey.
Oo soo furay. Inantaa waxay haysataa, aan kuu sheego, markii la xumeeyey uu wiilkii abtigay soo xumeeyey, haddana inan sheeqaal ah ayaa guursaday, eeg yaa.
Haye.
Inankii sheeqaal hadduu guursaday, meel buu degsaday, way isfahmi waayeen, way ka soo tagtay.
Haye.
Ilmihii ayadaa wadatay, gurigii abtigay kusoo noqotay, haddana waa la dilay, waa la jijiiday, way ka tagtay gurigii, nin jareer bay guursatay.
Waa gartay.
Iminka taana abuse bay ku jirtaa ayadana, ilmaha ayadana dhigaynaadkii laga qaado weeyaan. Xataa ilmihiisa kuma biisho, maaragta, Maryam baa nus dollar iyo hal dollar.
Waxbaa soo dhacay, war baa soo dhacay, telephone call. Alo, ah, alo.
Adiga hadda dad baa ku daawanaya. Wax waliba horta garta qofkii ka carara, qofkii dulmeelaha inaad isaga carara, runta markii laga hadlo. Marka gabadha iyadoo ku dulmisay iyo reerka dulmiga ka tirsanaysid, adiga hadda xaaladaada ka war.
Aniga xaaladeeda, aniga horta in safety layga dhigo weeyaan, ma fahante? Ee Soomaali weyn ani wax ii qabato gacantoodaan ku jiraa.
Okay. Hal mar waxay ii samaysaan, gabar tiimka ka mida baa waxay tiraahday hooyaday baa shil gashay, ha laigu soo duceeyo. Hal mar bal hooyada shilka gashay aan ugu duceyno gabadha, inuu gabadhaas Ilaahay caafimaad taama hooyada u siiyo, Ilaahay mataqaanaayo qaliinka iyo waxyaabaha la geli doonana Ilaahay u fududeeyo.
Hal mar gabadha hal mar ugu duceeya hooyadeed inuu Ilaahay u caafiyo. In adeeryaalo, in adeer Ilaahay hooyaha kuu caafiyo adigana. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayr. Ilaahay rabbi raxmaan u shaaf, Ilaahay rabbi raxmaan waa addoontaada u shaaf, Ilaahay gabadha hooyadeed u caafi. Okay, manaala ma kala turto?
Laakiin ma wala daminaya.
Ah, okay, waay. Waxaad samaysaan maxay hadda idinla tahay idinka marka?
Magacii gabadhan iminka meesha ka baqlaayad ninkeeda magacii ya?
Maaniga?
Ninka may gabadhi inantii walaashaa iminka nala joogtay ninkeeda magacii?
Maxaa Sheekh Ibraahim baa lahaa. Anima barabaaba TikTok in lais wada keeno, ilaa arrintan way dhammaan weyday, ilaa yaraanteen ilaa iminkana daba socotaa.
Horta markiiba way ka wada saartay sawiraantii, laakiin ayaa ka haraya weeyaan. Mar horaanu ka adeegana doqon dheh sawir futay, waana baranaysaa dhe, waana baranaysaa.
Kaa saar.
Iisoo saar sawirkaan, iisoo saar Manaale dhilada cuntee taabuuga cunta. Okay, walaashaa tan yar soo tan maaha, doqon reer baadiyaha weeye. Okay, waaba la qarinayaa xataa taasoo maaha walaashaa sawir waayo ka war. Laa ilaa alxamdulillah, reer baadiye, reer baadiye doqon ah waaye. Waa kan ninkiina waa kan, waa kan, waa kan. Meesha waa ka qaadaya loofko dhan, haddaan ka marxinayaa sitaasa. Saddex sawir baa ku ayad. Kaamarada furo, kaamarada makuu furantaa? Aniga ma arkeen.
Maaniga haa.
Makuu furantaa deeq?
Dee waxba maada soo Saarine.
Deeqa miya?
Ma aragno.
Anaga ma wax aragnaba.
May Kaamarada u dir, kaamarada u dir.
Suldaan, waxba ma aragno.
Way khafiifteen.
Kaamarada, kaamarada, haa.
Haddana
Yaraa hal mar folowda wada saara
Waa naagtii hadda waa
Tii hadda.
gacanta.
Waa Maryan alkoliste macsilaydii.
Tani waa Maryan dee, maaha ti yaran maaha.
Yes, tan yarta ana bahalkii bay gashatay snaabka.
Waa kan. Tayarta tayarta anaa kuusoo diraya, tayarta anaa kuusoo dirayso.
Maryanay, waxbaa ka saarin. Ah, soo dir, soo dir.
Kaa hadda ii soo dirta, kay hadda kuusoo dirto filterka.
Haa, waa u dira.
Eyga.
Waa u dira, waa u dira, haa, filterka ay.
Oy kaala ninka kaala dabka saarta.
Macal talaata Maryan alkoliste habar xuna oo doqon doqona oo dhiman dhiman oo taa gabadha yarta ah haddaba.
Tan yaa weeye?
Ninku haysto.
Ma aha, ma aha, tan ma aha, tan ma aha.
Tan yaa weeye?
Iyadaa dhashay miya?
Maya, tan ma dhalna, ma ogi meelaa ka imaadee, tan ma aha, kaale.
Okay.
Ka qaad, ka qaad.
Ninka markay isku dhadhajinayso fiiri doqonka dhiman dhimanka ah. Naag nacasa weeye, sawirkeedaasaa saaraanaya, saaraani doonaa.
Hal mar, hal mar, laandhan qolka soo wada follow gareeya dhammaantiin, qolka soo wada follow gareeya, hal mar soo wada follow gareeya. Maantay kiiska kaloo ka daran baa yaala niyo. Horta meel hoo u baahan horta hadal waxba kama taro. Ayna wada salaamaya dhammaantiin mar kale. Gabadhan horta waa gabadh dhibaataysan weeye, dhibaato badanna soo martay, waana hooyo. Qowmiyadda Dureed ee iyadu ka dhalatay iyo qowmiyadda Daarood iyo qowmiyadda Hawiye iyo qowmiyadda Digil Mirifle iyo qowmiyadda kale ee dhammaan dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan ragga Soomaaliyeed, horta hooyadaas qaabka ku caawin lahayn falkeeda inaan galno wey. Hooyadaas Soomaaliyeed qaab allaale qaabkan ku caawin karno falkeeda inaan sameyno wey. Horta safe maaha, laakiin cid Muqdisho ugu samayn karta ama wax yeeli karta ama wax ku samayn karta ama dhibaateyn karta ma laha. Macalaa iyada kan qaba, macalaa iyada kan qaba haba kuma samayn karo, no way. Meeshaan qof yaroo caataa meesha ma marayo.
Annaga connectionkeena uu ka badan yahay intaas. Marka waxaad samaysaan gabadhan qaabka ku caawin lahayn, qaabkee u malaynaysaan inuu yahay? Maamuudka ka soo baxdaan. Hadda layma maqla miyaa?
War Islam horta U malayn maayo.
Bool ma tuuraya? Bool ma tuuraa?
May waan tuureynaaye. Ra'yi baan kugu
May gabadha ha la caawiye iyo yaa la caawiyo.
May, taas waa okay, laakiin haddii wixii lagu caawinayo horta coins ay noqon.
Gabadha ha la caawiyo maanta waa qosolka, dib hana loogu dhigo waa oohinta.
Taa kale
Gabadha maanta ha la caawiyo waa qosolka, dib ha laga caawiyo waa oohinta. Gabadha hadda ha la caawiyo waa qosolka, dib ha laga caawiyo waa oohinta. Gabadha hadda la caawiyo waa qosolka, dib ha laga caawiyona waa oohinta. Okay, already 400 oo qof. We don't need inuu boolkaas kasii socdo marka. It's okay. The already 600. Okay. Coins hadday noqoto, coinska tabeeb baa u ballaarinaa. Gabar horta dulmi ina dulmiga qofka biniaadanka lasku taageera maaha. Tabeebe wixii coins gabadha u diraya tabeebaha ugu diraan. Number gabarey ma leedahay? Number wax lagu soo diri karo ma leedahay?
Ayada lambar hadduu ugu xiran yahay u ballaarino, waa soo saara.
Numberka iyada ma laha, numberka iyada ma laha.
Lambar ayada ma laha.
Ma leedahay bahalkii eco maano eco igala bahalkii? Macadi ba war iga taga dee, ma joogide, safarkii waa ka soo baxay dee, caadi iska dhiga. Xaafadaydaa jooga.
Hadda caadi weeyaan.
Xaafadaydu waa safe weeye internetkeedu. Waxaa samaysaan nambarkaaga sheeg, nambarkaaga sheeg. Hormuudka nambar wax lagugu soo diri kara sheeg.
Ma hoosa kusoo qoraa?
Ii sheeg, afka iga sheeg.
04.
EVC 04.
87.
87.
76.
76.
74.
74. Magacaa soo baxaya?
Sahra Cabdi Cali.
Sahra
Cabdi Cali.
Cabdi Cali. Muqdisho joogta. Nimanyo, horta inaad qofka xaaladiisa ogaadataan baa fiican. Gabadhan dhibaato nambarkaa soo qora, soo celceliya. Nambarkaa soo qora.
Horta nambarka seelada gabdhay weydiinaysaa.
Seela garaa.